Wax loola hadhay may jirin. Hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto militarigii dalka, hadday noqoto dhaqaalihii dalka, hadday noqoto calooshii shaqayste lasoo kiraystay, hadday noqoto beele la hubeeyey, waa dhagar dhammaystiran oo xagga Ilaahay uun ka suurageli weyday. Tay markaa rabaan inay ka brainwash gareeyaan dhalinyarada, taas weeyaan. Qodobka haddii lagu guuleysto haddaba, inagu program dee kaa kasoo horjeeda ma lihina, ogow. Marka qodobka haddii lagu guuleysto, wuu xadhiggan reer Somaliland isu haya, gaar ahaan dadka Isaaqa la yidhaaho, waxa weeyaan wuu dabci, qadiyaddu way jilci. Berri waxaad arkaysaa qofku yidhaaha: "Maxaa ku jaban haddaan Khaatumo wax ku darsado? Maxaa ku jaban haddaan Guban wax ku darsado?" Hadday qodobkaas danger flag weeye, waa inaa ogaataan, warbixin u qaata. Anigu waa arrinaan soo ogaaday weeyaan arrintaasi. Qof ahaantayda dee waan ka doodaa oo meeshay igu qabsato waa kama aamuso, kamana gaabsado. Program opposite baan aniga laftaydu fidiyaa oo sii daaya, laakiin markay arkaan naqshadda inaad fahansan tahay ama waxa weeyaan halkay laxanka ka garaacayaan aad dhaadsan tahay, judhaba shimbiro waaqleyn baa lagugu bilaabaya, dagaal midgood baa lagugu bilaabaya. Waxa weeyaan xishood iyo xeer iyo ma garanaysaay qaabka loo wada hadlay waxa waa laga baxaya. Mar qurun baa laysu bedelayaa ciyaala suuq. Ujeedkuna waxa weeye qofkaasi inuu meesha ka tago, waayo doodiisana in lasii dhegeysto looma baahna. Marka
Si doodu u lunto ay cay noqoto.
Si macnuhu lumo, nacam. Saa darteed waxaan idinkula talinaya, walaalayaal, imanka inanta maasha Allah la yidhaaho, imise qof oo Isaaqa qol soo fura? Dee waxa weeyaan boqolaal way ka badan yihiin. Maadaamaan anigu madalahaas ku badnahay, qofka ugu hadalhaynta badan ee laga faallooda, ee layska waraystaa, ee la isweydiiyaa habeenba programkii soo daarto waa inantaa maasha Allah. Wallahi inaan been idiin sheegay. Waayo, maxaa keenay? Ay kaga duwan tahay, waxay kaga duwan tahay meel jiraan waanay dhibsanayaan qodobka isaga ah. Iyagu waxay jecel yihiin qof program buu soo furanayaa, iyagiiba program u keenaya, programkii halkaasi ka bedelaya. Iyada marnaba waxay qolka usoo furtay lagama bedelo. Eega hadda. Marka aynu samaysanno ama aynu xoojinno, waxa weeyaan inantaas oo kale aynu xoojinno, waxa weeyaan dad iyada lafteeda wax ka barta oo kasoo
Dayna ha iga waalin adiguna.
May, xaqiiq weeye inaadeer, waayo adigu ma ogid dee intuu qolku furan yahay halkan waxa laga leeyay ma ogid, ma ogtahay? Marka
Adeeray mucaaradii baad isleedahay, adeero, adeeray mucaaradii.
Maya adeer, maxaa adeero, anagu heshiis ma manihine, war ma haysidhi. Waxaa jirta oo kale oo aa ogaataan, dadkan Hawiyaha soo maydun arag. Ma miyaynu isku haynaa jiritaanka? Miyaynu isku hay? War Hawiya dan siyaasadeed baynu isku haynaa. Hadday tooda hadday inaga guulaystaanna halkaasay loo marayaan, caloolxuma ma jirto. Haddaynu inagu ka helno oo ka guulaysanna halkaas loo mar, caloolxuma ma jirto. Laakiin dadka kale way ka duwan yihiin dadka Hawiyaha. Isir iyo colaad lafta raacday oo jiritaanka ku salaysan ay dadkan inoo hayaan. Ka dhashay waa lagu canqariya, wallahi waa lagu gardaadiya. Marka waxaa la doonayaa caadifad iyo laablakac maaha. Anoo hadalka soo ururinaya, waxaa loo baahan yahay waxa weeye program cayiman oo la yaqaano oo waxa weeyaanay wiigii mar ha noqdo, wiigii laba jeer ha noqdo, laakiin lagu highlight garaynayo qadiyadda Somaliland inay ka dhalatay kacdoon bulsho oo isaguna ka dhashay isirsifayn lagula kacay bulshada halkaa degan. Aad baa umahadsantihi.
Ku darso.
Aad iyo aad baad u mahadsanta.
In yar baan ugu furayaa ninka mataqaanaa Burce Cuni Qooshka ka daynay. Inaadan waxaan kuu sheegayaa maalmihii aan la doodi jiray dee adduunka ugu kululaaye, mataqaanaa Gooja Caddi iyo sheekada lagu jiray, dumar baa soo galay Dhulbahantaa, wallaahi.
War waan qoslay ka war, wallahi waa qoslay.
Waxay
Bisinko maanta kule curi aan ka dayno. War waa qoslay maanta.
Maya, marna waa siyaasadii, marna waa la isticaayadaynaya. Waxay gabadhaasi tiri
Malaha wejiga marba waa wejigay dhigatay, ku soco.
Waxay tiri caruurtayada waa wallaahi, waxay tiri annaga oo Yurub joogna ayaanu mar kastaba xasuusinaa waxay yihiin, halkay ka soo jeedaan. Aanu doonaynaa, bay tiri, inay siyaasadda maanta etana inaanay ka qayb noqonin oo ay isu arkaan inay Daarood yihiin. Caruurteena yaa ku ababyataa maba yaqaanaanba. Maalmihii dhaweyte lalahaa Israa'iil baa idin aqoonsatay, caruurtii ha ma ha odhanina dada. Iminka markaan u explain garaynay, wallaahi yo bilaahi way accept gareeyeen oo waxay yidhahdeen okay, siyaasad ahaan weeyaan, waanaynu ogolnahay maadaama dadkan caruurta waxay u waxa fiican dadka meelahan ku dhashay.
Inaynu waxyaalo badan maskaxdooda ku shubno oo ah historygii Somaliland sidii lasoo maray. Waxay tidhi mid yar baa maalin dhawatay aragtay, waxay ku leedahay, waxay tidhi ayeydey maba jeclaba inay maqasho Somaliland iyo SNM inay maqasho. Waxaan ku yidhi, "Don't worry, waan garanaynaa ciday tahay," waanu explain gareeyey. Waxa weeyaan dadkeeda waa in caruuraha wax badan, wax badan waa in laga dhaadhiciyo. Waa anigu taasan anigu leeyahay. Haddii kale inagay nagu hadhaysaa haddaanaynu gudbinin historygeena oo la qorin oo aanay akhrisanin oo English iyo every language ay garanayaan loogu turjubaanin. Waa ka baxay, ku socda.
Horta Halkan waxaa jooga, ha isigu falaqayo.
Bisika adiga.
Horta halkan waxaa jooga shan gabdhood baa jooga. Anigu intaan aqaano headline oo arrintaa buugaag u sitaba, buugaag caadiya u sita oo xitaa gaadhsiiyo meelo aan dadku fahamsanayn oo abaartii dabadheer iyagu si kale u akhriya oo yidhaahda waaba xasuuq si kale, waxay ahayd raritaan dadka si kale loo raraya bay ahayd, dhinacna laga sunaynayay. Oo waxaan ku anigu aanu arrimaha u daayay, dadkuna qaar baa kolley ku dhibsadaa laga yaabaa marka kutubtooda la kala baxaan. Marka way jiraan, laakiin waa inaynu maalin ama wiigii mar programka noocaasa loo furaa dadka oo ay dhegaystaan oo dadka expert ay waxaan ku akhriyaa. Ku soco falaqeeyo, maxaad lahayd?
Anu yar baan ku dari lahaa.
Qolka maashaalana lama joogine.
Falaqeeya qaayr hore, falaqeeya qaayr horeeya.
Xalay qolka Maashaalana lama joogine. Waxaa kiiray duuliye wareersanaaba ciyaalkiisa wuxuu dee waxay ka dhurayeen waad yaabasa ciyaalkii yaraaye 10 jirada haaba waxa ku hadlayey oo waxay ka dhaadhiciyeen oo qudaday geliyeen oo waxay maaragtay u laqimeen. Dee ilmaha yarna guriga uu joogo buu ku barbaaraayo. Nebigu waa ka yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilmuhu markuu dhasho muslim iyo gaal male, laakiin marka uu aabihii meeshuu ku barbaariyo buu ilmuhu noqdaa marka dambe uu weynaado maad aragtay oo
Adigu maxaad ciyaalka ka sheegaysaa in adeer xalayto maasha Allah markay igu xanaaqaysa ee odaygii meesha inoogu yimi maalmihii dagaalku socday, isagiyo kacaydiid laamiyu ahaa talow mid kaloo magac leh, waxaanu ku wada doodaynay qolka kaliyaa Maxamed oo aniga lay tuuray. Markii dambe waxaan ku iri waa ninka istaagay wixii aan xalay idiin sheegay xamuus inaan ku kaftamay ama aan ku dacaydaynay dadka taagan. Gabadhaydii baan meheru diiday oo waanu dagaalamaynaa. Weliba wax kaloo aanay sheegayn buu ku daray, abtibaa leeyahay buu yidhi.
Caabiyo, caabiyo, ilaah baa kugu dhaarshaba. Wuxuu ihi habartaydii waan furo, meherkiina waan u diiday si toos.
Markaan ka xanaajiyey maalintii, markaan ka xanaajiyey dagaal baa dhacay meeshaa ka dhacay. Markaasuu intuu diinta caayay buu yidhi isla xitaa hooyadii buu ku daray oo yidhi waa la kufsaday. Saa leedii saad wax kale ka hadlaysaa ninaad dadka xanuunku halkaa ka gaaray. Markaa ku socda ilmaadareya.
Biyow, dadka aad la hadlaysaan ee aad leedihiin taariikhaha loo dhigo ee aad ka sheekaynaysa, ma dadkiina qurba joogta aba mise waaba dadka dalka jooga? Horta su-aasha iga jawaaba.
Dee horta dadka dalka jooga, anigu su-aashaas si gaaban haddaan uga jawaabo, waxama kala ogaba, farahooda kala garanayaan, laakiin waa dadka qurbaha jooga iminkana intii kortay weliba aad iyo aad, inkastoo aanay isku xidhnayn oo isku xidh aanay lahayn, laakiin dadka qurbaha joogay ku koray iminka waa inta dhaqdhaqaaqaysa ee meel walba faraha la gashay ee wax walba ka jiba
War caabiyo.
Innaga taariikhna looma dhigo. Magaalada Burco wixii ka dhacay qiyaamo yar buu ahaa. Meel qura oo calaamadi ku taal meesha haddii 20 sannadood oo soo socda layaa meeshan baa dhibaata ka dhacda.
Nuuray, Nuuray, barafed baad ku jirtaa, gacanta soo taago.
Waar nuurada waan ku kacsan hadeer bay lahayd dastuur baad jabisay, dhegeyso. Bal dastuurkan jabiyeyna way ii sheegay, anaaba uga degayay, dhegeysta. Waxa weeye qiyaamihii halkaa ka dhacay maanta wax maanta caddayna oo la odhanayo shaygaasa caddaynaya ma jirto. Waxa weeye maalin dhexdaasaa la yidhi waa gaadhigii ugu horreeyay sanama waa adigii horkeeya wixii ka dhacay. Waxa weeye waxay yidhahaan guriga Somaliland lagaga dhawaaqay hala dhiso, waa kan.
Dastuurka haweenkaad jabiso, annagaa kugu makhraati furayno, waa dembi baad gashay, ku soco.
Waaye waa qaatay. Waxa weeye dabadeedna gurigina waxay yidhahaan hala dhiso, meel walba hala dhiso. Wax calaamadoo caddaynaysa in meeshan halgan ka dhacay, dagaal ka dhacay, waana meesha lagu jabay ee lagu hoogay saraakiishii ku wada aasan tahay. Waa halka ay jabadkii carjawda ku dhigeen faqash. Bal cari ay sheegi karaa gobol keliya oo lagu dilay taliyihii militariga, oo lagu dilay taliyihii saldhigga lagu dilay, inta kalena faraci dilay ku baxsadeen. Faraci dile ninkii hangashtahay ee ugu daraayo, laakiin raggii ugu daraa way ku aasan yihiin burcay lafahoodii lagu cunay. Haddana maanta wax caddaynaya oo maanta 10-ka sannadood oo soo socda ilmahaygu waa haystaa ma jiro oo la odhanaya halkan waxbaa ka dhacay. Carruurta yar.
Sangow, ha markaad dhamaysto sangasi, sangow, markaad dhamaysto nuuraan kugu soo bedelaya sangow.
Anaad igu soo bedelaysaa sugan anaa uga digaya in adeer waxa weeye garaaca shakhshade in adeer marka wax caddayna male, jaamacadahena looma dhigo, dadku way ooman yihiin. Waxa weeye cid barnaamijyada markay tahay TV-geena iyo idaacadaha xitaa dadka laga buufiyo maalmo yar baa laga sheekeeya maalinta 18-ka Meey intaasa. Jaamacadaha laguma dhigo, iskuullada laguma dhigo, ciyaaladii xitaa maskaxdii wax kalaa laga shuba oo iminka waxa la dhegeystaa sidii Siyaad Barre ya towraada tan barakaysan baa ka dhush dhush ka baxaysa tig walba iyo balaayo waxaynaan garanaya heesii faqashta. Marka waxaa leeyahay dee halaysu badnaado, dee waaye idinkuna buugaan qora, dee inta dalka joogtana dee calaamadihii hala muujiyo. Waddankan dhibaata ka dhaco, qiyaamo yar baa ka dhacay, annagaa taagnayna ku socda.
Haye, Nuuraan kugu soo bedelaya.
War caabiyow, waa la maqlayaa?
Ku soco Sangow, ku soco, dabeetana h baan kugu soo bedelaya adne.
Waay.
Sanguba usug horta. Salaamu calaykum dhammaantiin. Hala adayga walaal, adiga may ahayn qofkan hotalo hoosta may joogtaa, adiga may ahayn qofkan kale ahaa dastuurkaad jebisay. Gabadhii wasiiradda ahayd aad ka sheekeynaysaad lahayd shaqo fiican bay haysaa ayaan sheegayaan ku lahaa. Waa gabadhii huwanka kalkaalaysay qolka eedaan kaga hadalnay isla markii la doortay nimankii muxuu ahaa dadka qawracayay buuqdharkayn gubayay, gabadhii protect garaynaysay bay ahayd mushaharada u doondoonaysay.
Waa gabadha Cabdilqaadir jirta, soo may ahayn?
Haa, sidaa gabadhaas hadeer aad ka sheekeynaysaad lahayd way fiicantoo shaqo fiican bay qabatay, taa baan ka hadlayay, adiga may ahayn. Bisinka bisinka, saamaxnaakum walaal, adiga may ahayn.
Maanta ma gabadhan la magacaabay ba, ma iyada, ma naagtaasaa? Sorry inaad sango.
Maya, waa laga bedelay halkii waxaa loo bedelay
Waxaana haa warkana aan loo soo diray sariflayaashii maalintii dhaweyd lacagta lagu soo dallacay Burco.
wasaaradda
Mudaharaad baa ka socda maanta sariflayaashii. Warkaana qofkii hayaa ay soo diro. Waa ku socda dee, yaa hadlayay? Waa miyaa dadka maxaa daadiyey?
Sangow, ku hadal nadeer.
Ha, waxaa laga yaabaa Senge wuu mashquulay baa laga yaabaa ama khadkaa ka xumaadee. Maxaa u siin weyden Halgan? Halgan maxaa u siin weyden horta?
Halgan way hadashay. Cadow jabiyo soo dhawow. Halganay hadad ku noqonsa, laakiin cadow jabiyo u dhiiba.
Ha, waxaan ku qoslay oo Nuure maxaa riday? Waxaan ku qoslay hadda waxay yidhahdaan tooradan barakaysan, kelmadaasaabaan ku qoslay. Horta anigu waxaan ogahay dadka qurbaha jooga ee dhallinyarada ah iyo kuwa waddankii jooga labada waxa update garaysan oo Somaliland runtii ay ku jirtaa qadiyadeedu oo xitaa u hadla dadka qurbaha jooga. Dhibaatadan jirta kuwa wadankii jooga, wallaahi weligay dadka wadankii jooga dadka liita inaanan arag. Iska daaya, xitaa qabiilkooda ma yaqaanaan dadka. Waa anigu xitaa qabiilkooda ay yihiin ma yaqaanaan. Imika ma leenahay ma la maagaa fiishan jabiska iyo dhallinyaradan iyo ma lehda waxba ma kala ogaa. Waxaa ka liita kuwa qurbaa, waxaa ka liita kuwa wadankii jooga. Anigu waan ogaaday.
Fiishan jebisku waxbay barteen, waxbay baadhaan, waxbay doondoonaan, research bay sameeyaan. Kuwa dalkii jooga waxaa ma sameeyaan, waxaa ma kala oga. Dowladduna uma dhigto meelo lagu orientation loo sameyna ma jirto. Laakiin kuwa dibadda jooga waalidkood baa la jooga, orientationka siinaya, iskuulladii wax ku baaraya, fursaday haystaan, internetadii baa furan. Dee wax walba waa maanta haddaad weydiisid
Cadow jabiyo islaantii baa la joogtay, dee telefoonkii baa laga qaaday moogta, maasha Allah.
Dee fasax markaasaad kala garan doontaa inay laga joogin kale horta ma hadlaa.
War horta cadow, war horta cadow jabiye, cadow jabiye nin ilaah cadow jabiye nin baa ka daray ninkii la odhan jiray bahalkii miyaa aragteen?
Ah, falaq hadha Waxay iga qosli kuma Muumin. Haa, shalay wuu nala joogay Muumin. Waxaa iga qosliyey Seero.
Inaa lilah.
Wuu nala
Ha.
Shalayta wuxuu furtay kamarada, dee waanad arkin Dr. Muumin.
Ha, ninkii Seero soo dhawaa, ku salaamaya. Waxaa iga qosliyey Seero habeen dhaweeda halkan aynu ku wada hadlaynay oo arrimaha ciidamada cirka iyo ka sheekeynayay ayaa la arkay huwanta intii qaadatay, maasha Allahna waa ta soo dhigtay, ay war ka dhigayaan ilayhin sarkaal ka mid ah ciidamada Somaliland oo ka warbixinaya hubka iyo diyaaradaha ay haystaan. Alla maxaan qosla, maasha Allah, waad soo dhigtay, soomaad arag?
Oo ma taasa? Anigu ma fahansaniba e.
Haa, dee waa Seer, Qolkaygan buu kaga hadlayay codka ay qaateen.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Alla maxaan ka yaaba.
War xarig bay ii qalqaalinayaan hooyadii wasan. Ma anigii bay sarkaal iga dhigeen. War meel la xidhay doonayaan meel la xidhay
War horta war horta war horta war horta duubitaanka ha diidina, waxa la duuba ha diidina. Aniga maasha Allah Dadkan maasha Allah waxaana baray waxay ahayd oo noo keenay duubitaanka laydinka soo duubay dad badan baa.
Yaa lillaah.
Cadow Jabiyana sidoo haddaan kuu sheegay, cadow jabiye oo adigana waxay ku duubeen oo qaateen oo yidhaahdeen sarkaal ka mida ciidamada Somaliland oo leh dadka ka soo jeeda Laasacaanood weyn kurka laga jaraa. Codkaagii bay duubteen halkan aynu habeenkii kaga hadlayna moogta.
Waa arkay, waa arkay.
Markaasi waxay ka dhigeen sarkaal isagana.
Waan arkay ha. Waan arkay iyo ma ku socdaa?
Soco.
Horta waan idin salaamay tobigii soo geliyey nimayo. Horta maanta isbeddelkii la sameeyey idinku wax waragtaan isbeddel la sameeyey, isbeddelkani may ahayn. Ninkani wasaaradihii muhiimka ahaa ee dalka ugu fiicfiicnaa ayuu wasiir ku-xigeenadii iyo xoghayntii buu ka dhigay uun reerkii dadkii raggii buurta.
Intiinaa joogtaa qolka sheer iyo ribosti wada dhaha saaxiibaya.
Raggii buurtuu ka dhigay. Horta buurtii buu wada dhiibay. War baydan hayn idinku wasiiradii waxaad arkaysaan hoosta hoosta hoostu waa buurtii. Wasaarad kasta oo maca eega buurtiiba hoosta laga dhigay. Oo halkaa waaba sooc umu wuu ka badheeray. Idinku waxaa ka hadlaysa wax Soomaaliya loo qaybiyey, war baydaan haynin. Horta isbeddelka intaasaan kaga hadhaya. Mid baa annaga noogu jiray oo kiina waxaa wasaaradda maxay ahayd maalgashiga ee waxaasoo as lahaa waa bal hantida dalka gelaysa aad ka ogaatid. Wuxuu geeyey shaqadii shaqaale ee meelaan waxbaba information ba laga helin. Eeg xogta adduunka, xogtu marka la helo ayaa tala la helaa iyo war la helaa. Xogtaa laga ilaalinaya dadka qaar dalkan. Marka anigu hortaasaan u arkaa. Qodobka kalea ka hadlayseen dadka dhalinyarada qurbajooga iyo ciyaalka qurbajooga, ciyaalka dalka jooga. Warnimayo kuwan qurbajooga waxay ku baxsadeen qabyaaladda lookalkaa ma yaqaanaan, ree hebel ree hebel ma yaqaanaan. Kuwaas iskuulkii looguma dhigo oo curriculumkii waxbarashada inaguma jirto. Taariikhdii Somaliland, historyga Somaliland lamaba barin, walaa SNM baanay garanaynba. Waxay ku garaadsadeen ree hebel oo ree hebel doonaya baxsanaya. Iskuulla looguma dhigin. Kuwa dalka joogaa ugu daran. Kuwani research bay sameeyeen, halkaa falanqeeyeen, marar bay ku odhanayaan history aanan noqon ba aniga ciyaalkayga soo heleen. Waxyaabo badan markaan u sheego ma rumaystaan, marka laakiin baadhaan ay arkaan bay real u qaataan. Iyagaaba updated oo la socda, iyagaa intaa dagaalamay. Laakiin kuwa dalka jooga inoogu daran, iyagoo dhinacay ka jeedaan iyo dhinacay u socdaanba reer hebel hoosey ku dhegan yihiin. Somaliland dambe iyagu ma aaminsanaa iyo waxa dhan. Qodobka kale aa ka hadlayseen aa ka warramayseenna wuxuu ahaa aniga caabayga wale waa kala iloobay warniyo horta niyow.
Gudaha Cadow jabiyo kuwa gudaha siyaasiyiinta maan loo daayaca madarka qabyaaladan geliyey. Iskooladiina taariikh lagumay dhigin, meel orientation looma furin. Dee siyaasiyiinta ayaa kuwa daayacay maana loolan jirin.
No, dee iskuullada in loogu dhigay history of Somaliland. Warniyo imika ciyaalkaygaan maaragtay halkan joogaa, Maraykan baa deganay. Ilaahay baan ku dhaartay, dugsiga jaamacadda sanadka labaad buu ka hadhaa history of America. Hadda marka wadayno qofka yar dhaqan ku dhashay hiino markuu dembi aan sameeyo aan warqad tuuro, dayno dembigay qabanaya way sheegaan. Marka xitaa dagaalamo cid la dagaalamo ogii waxa qaban dembigay qabanaya. They know what's wrong. Sharcigu wuxuu yahay dadkan lama baro. War xitaa sharciga looma dhigo qofka. Haddaad qof iska caydo ama ku xadgudubto sharcigaasa ku qabanaya. War dadkan wuu updated. Innaga maxay noogu daran? Wax alle waxay kala ogi ma jira reer hebel hoose iyo siduu xaafadiida u joogay dhegaysanaya laba qabiile qabiilkiisa u faaninaya buu yaqaanaa. Marka in wasaaradda waxbarashada loogu daro oo curriculumkii Somaliland lagu daro ayaynu u baahanaa. Qodobka saddexaad doona ka hadda waan laabay. Wani horta niyo nimankii dalkii adduunyadiina ka sheekaysanaya.
Wuxuu ahaa ninkii aad sheegaysaa le magaciisaan garanaya.
Me magaciisa ma garanayna, waxaa la magaciisa oo saddexan yaa garanaya iyo bahalkiisa aniga waa leeya. Anaa wallahi anigaa hala ka sheegay, anuu cadow jabiya FBI da u dhiibaya. Magaciisa oo saddexan sawirkiisa haddaa ay keentaan anaa baadhanaya. Magaciisa oo saddexan keena, sawirkiisa anaa soo helanaya.
Anaa kuu sheegaya. Anigu magaciisa ma garanayo, laakiin ninkaas waa Naaleeye Axmed.
Me qabiilka dayna laguma baari karo.
Dee haye, aamu cid inaad aad weydiisad ka helisa taraaglayaasheena maaragtay ninka Naaleeye Axmed ee TikToka ku jooga, wuxuu ku joogaa af xakame.
Kaah baa yaqaanaba, kaah iyobay
Taraaglayaasheena.
Wasiirka.
meel ka wada shaqeeyaan.
Soo ka yidhi wasiirku waan garanayaa, sawirkiisan hayaa.
Haa, iyo gaarhayo iyobay meel taraag wada wadaanoo ka shaqeeyaan.
Waa soo helaya taraaglayaasha, waan haya taraaglayaasha oo dhan, waan haya dhabaradooda badidoodii.
Marka ninkaas Maaha horta niyow dalkii Iiraan iyo Maraykanka inaan yar eegnay waa nimankii Maraykanku waa kii dee ka yara daaya duqayntii meeshii tala kale male awl dhadheen buu qabtayna furaan gacankan Mondaygay egdahay.
Kuwaasaa hay.
Dabeedna iminka waxay soo sheegeen reportsku in diyaaraddii B-52 laba xabii ku dul wareegayso dalka. Meeshii tala kale male, meeshii wax lagu dhuf dadkan Maraykanka iminka siyaasiyiintii dalkii wanaa nuclear bay hadal hayaan. Wax kale ciidan lug laguma geli karo, dushii laga duqeeya waxba yeeli mayso. Wax allaalay wixii la duqeynaya ka kacbay ahayd. Riboodka u dambeeyey seynanta akhriya ama dhegaysta, riboodka u dambeeyey Maraykanku analyse loo soo sameeyey western oo dhami, wax allaale wixii la garaacay ka kacbay ahayd. Xabad hubna lama yeelin, hubkoodiina 1% bay isticmaaleen weli. Halkaana deadline-ku dee waa Mondayga bal wixii ka yimaada waa arkaynaa. Marka waan ka baxay, waana idiin banaynayaa, laakiin waxay soo saaray qodobka ciyaalka reer Soomaali dalkii jooga ha la abdheed gareeyo. Idinkuna maasha Allah iyo caabina ilmaha qolaalka waxaa u badisaan historygii dalkan wixii laga soo galay. Maalin dhaweeto oo aan tegay Indiana, meel maqaaxyo Isaaq leeyahay baan tego, laba nin baa fadhiyo, waa iska sheekaysano, su-aal bay weydiiyeen. Waxaan ku idhi waan goosanay anigoo arrimaha ka mahadla. Waxay waa kay maxaa diidaya isku soo noqon. Waxaan ku idhi niyow anigu nin weyn baanahay, ubadkayga ubadkiisa ubadkiisa ilaa qiyaamaha intay dhacayso kuma aaminayo maseerkooda iyo taladooda nin reer koonfureed ah, period. Waxaynu ka wada hadalaa markaa ma jirto, wax hadda isugu ka jirana ma jirtayna kala kaxeeya sibaan kula tagnay. Marka oday baa igu yidhi waxaan waayay su-aashaa qof iga qanciya 6 sana qof kastoo Isaaqa weydiinaya ama Somaliland maantaad iga qancisay buu yidhi. Marka waan idin salaamay, ku socda iga qabta maanta waa
Waa kaa qaadnay war waa ku salaamaynaaye. War dee qolka dee u gargaraacay inankoo nin anu bedow baan ahay hela yaabin arabku.
War inaadan waan garaacnay wix walba dirre muxuu rabaa maanta oo dhan garaacdaas isagu dhahay waa ka xanaaqa garaaca anigu waa ka xanaaqa.
War dirniyo dir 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 gacmaha ayaanu Sacuudiyaan ku goynine, dir dee ha lagu arkee. Waxa weeye way maqlaysaa horta soo maaha? Dariiqna waa maraya, Allah sahlo. Dadkana dee qofka qaylqayliyaa ma jecla, meeshan waa ruuhe. Niyahow maxaan ku dhahdaayay ii sheeg horta niyahow caabiyow qofka isoo
Yar baan joognaayo seerow anagu Somaliland yar baan joognaayo, basaska saan doonaan uga qaylina haddaan reer Ingiriis nahay.
Alla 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 meeshan
Haddaan doono waxaan doono Yurubta kale waa abuser, waan arko waa laysku abuser, wallaahi billahi Ingiriis.
Haa, waxaa lagu leeyahay maxaa la qaylinaysaa oo iska
Haddaad haddaad heesto haddaad baska ka dhex heesto ood ka dhex yacni cidisaa kuumasa way ku eegayaan oo ma cid kula hadlaysaa.
ha Dee Maasha Allah, maasha Allah, meesha dee faamiligaa degan ma ogtay deeta markaa Dee waxaaba lagu leeyahay bangiga xitaa marka islaamuhu ama odayaashu lacag kala soo baxaan waa la gagabayaa baa lagu leeyahay, moobilka waa nila kala cararayaa, maxaan ku waa iska fawdaa lagu leeyahay, Ingiriisku waa iska fawdo.
Ha anagu Somaliland yar baan joognaa, ku soco. Anigu inaan Soomaaliyeed oo islaan Soomaali islaan tima jilcada kala cararay baan taagnaa meel boosu lacag kala baxayo berigii berigii ii garo wallahi inanka waan garanaya dee inaan halkan ka sheego ma dooniyo. Berigii ma garanaysaa baardhaamankii wallahi billahi habar buu gagabiyey Soomaaliya moobilada how many times baan aniga la igalama cararin, laakiin kuwan wada shaqaynayna baa lagala carara waa ku soco.
Haa Wallaahi bilaah hooyo ay tirahdaan arkaa waa baqanayaa, war balowkaadii waxay soo garaaceen oo markaasaan yaabaa ma ogta. Aan ku maxaa ku helayo markaasee oo meesha waa la iska gabinayaa yaan lay tuqaan tuqonine aan xaafadda tago. Marka halkaa markaan kaga baxo war caabiyo horta bal codkaa layga duubay, bal luuqa ii soo dhig, aniga luuqayga ii soo dhig. Niyo dee maanta odaygii waxbuu kala bebedelay, welina waa kala bebedelayaa baa la yidhi, dib isku shaandhay wuxun buu isku celceliyey dee saan u arkay anu kolle dee wax eeya oo dee aan is oran karno.
Eeg Waxaad gashaa maasha Allah akoonkeed, maasha Allah akoonkeeda gal, dabeetana hoos u raac, waad arkaysaa ka reexamarka ka Qolyahaasi warka akhriyayo eeg.
Inaadan ha Waayi waayi insha Allah. Bal waayi insha Allah. Marka odayguna waxbuu kala bedbedelay.
Markuu Markuu warka dhameeyo buu codkaagii saaraya.
Ha okay, waa mid faqasha miya?
Bal inaan Waxbaan weydiinayaa seer, war seerow adigaa u war haye eh waxaan lala wareegaye ee laleeyahay mataqaanaa waxaa soo dhigay ninkii taliyihii Nimcaan oo wuxuu yidhi dadkan ishor fadhiya ee maxay ahaa jabhadaha haddii ay meeshooda ka dhaqaaqaan gawaadhida iyo hubkanu kala wareegaynaa. Marka miyaa la fasaxay jabhadihiina jabhada fadhisaa mise waxani waa waxa weeyaan dee waa la sameeyey? Bal inaad bal intaa yar ku soco.
Aniga horta hadalkaa markaan isku day waa dhegeysta ninkaa odaga ah hadalkiisa iyo wasiirka gaashaandhigaba way iska ag hadleen. Laakiin hadalkiisa daa wuxuu u eeg yahay maxaan ku dhahdaa ii sheeg meeshan horta ayaanti dhaweyd niman baa soo galay tababaran oo maxaan ku dhahdaa Etoobiya kasoo duulay oo weliba wata maxaan ku dhahdaa gawaari tiknikay wateen.
Dhashiikaa dhacaya dee qof walba caqli loo hub kala yaqaana waa fahmi karaa. Marka dhashiikayaasha waa ka mamnuuc totaliba Somaliland gudaheeda in lala soo galo ama in maaragtay gaari tigni ka saaran oo dee aanay dowladdu lahayn ay dee qabaa'ilku leeyihiin waa ka mamnuuc. Marka taasun baa laga hadlayay. Asiga waxaan u malaynaya ilaa laba gaari oo kale ay qabteen iminka dowladdu. Maxaan ku dhahdaye dee waana la xakameeyey. Waxaana filayaa de in la qaramayn doono, in la qaramayn doonaan filayaa. Wixii kale ee soo tallaabayna waxaa la yidhi dee waa gacantaan nila saaraya, haddii kale dee ka carara meesha isaga cararaa la yidhi, loomana dul qaadanayaa la yidhi. Oo dee haddaad mar dambe waxyaabaha aad ku hamidaan dee dowladdu way idinla dagaalamaysaa baa la yidhi. Waana xaq dee in dee dad maxaan ku dhahdaa aan dalka u dhalan inay meelo kale ka soo duulaan oo maxaan ku dhahdaayey ay dee dalka qalqalgeliyaan. Dee markii horaa bay ahayd in gacan la saaro. Marka dowladdu ujeedaday doonta ha kala haato. Marka waa la xakameeyey, anu saasaan u fahmay. In la qaramaynayana waan filayaa de intii dee naf leh ee ciidanka geli karta waa la qaramaynaya kulle, saasaan u fahmay anugu, siyaasaddaasaan u fahmay. Marka taa laga yimaado, odaygu madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro dee waxbuu wadwadaa, laakiin waxay ahayd dee wax naf leh oo aqoon leh oo lays aran karo maanta dee qaranka waa lagu aamini karaa oo waxbay rangarayn karaan. Dee anu meeshan kama arko ise, laakiin war jiraaba dee cakaaru iman oo dee wixii jiraaba way iska soo ifbixi doonaan. Arrimaha dibadda ee Somaliland waxaad moodaa ninkii Itoobiyaanka dee waa hadlay, embaasiga u fadhiya Iran Addis Ababa pagekooda eega. Embaasiga Iiraanku wuxuu yidhi Etoobiya xaq bay u leeduhu yidhi inay gaadho badda caskii. Waaba sheekadaan la yaabay. Waa official warkaas, war qarsoodiya ma aha, waa war official ah oo ka soo baxay embaasiga Iran iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee maxaan ku rahdaa Etoobiya. Marka halkaa waxaad moodaa weli inaanu qancin Abiy Axmed uu doonayo dee bada aanu lahayn inuu damaaciyo. That's why markaa dee waxaan filayaa kulley Somaliland inay ka digtoon tahay oo maxaan ku dhahdaa ii sheeg dee damacan dee uu aaminsan yahay Abiy Axmed in bada aanu lahayn uu gaadho oo maxaan ku dhahdaa dee aanu xaqba u lahayn. Dee qof walba dhulkiisa isagaa iska leh, isagaa Ilaahay milki siiyey. Marka mar hadduu dee Iran embaasigeedii Addis Ababa u fadhiyey uu dee maaragtay conference la galay, dee halkaas waa wax sahlan maaha, wax sahlan maaha, waa ismaqiiq siyaasadeed iyo indhala'aanun dee saan u arko. Marka waa iska riyo, waa dreamun baan u arka aniga inay iska riyo tahay in dadka dhulkooda iyo deegaanadooda iyo territorygooda la hamiyo. Mar labaad waxaan leeyahay dowladda Somaliland inay dee dareen ka qaadato halkaas oo dee maxaan ku dhahdaa. Midda kale waxaa la doondoonayaa inan yaroo maaragtay journalism ah aan isiri aqoon badan buu leeyahay inankaasi. Wuxuu soo saaraa Independent Horn jaraa'id la yidhaahdo iyo Addis Inside miya maaqa wax saas oo kale ah. Ninka aad waxaa u doondoonaysa wasaaradda arrimaha dibadda ee violent stateka ayaa doondoonaysa. Waa ninka ayaan dhaweyd lasoo qaatay hadalladiisii ee la yidhi dowladdu waxay door biday qoladii afka xooglayaasha ahayd sida Baabulaahi oo kale inay fangareyso ama dad aan baqiyanba lahayn. Dadka maxaan ku dhahdaa aqoonta leh ee maaragtay maxaan ku dhahdaay aad u garanaya xiriirkan caalamiga aanay kor u qaadin oo aanay danayn. Marka halkaas waxaa ka muuqata laba inankaasi waxaa doonaya wasaaradda arrimaha dibadda ee violent stateka lacag ku daydayeysa. Anu waxaan ahay dadka lala soo hadlay ee la yidhi ma garanaysa iyo aqoon ma u leedahay. Marka su'aalihii markaan diiday ee aan isdiisiyaan ku uri waxaanaad ka sheekaynaysaan ma garanayo. Mar hadduu Somalilander yahayna dee dalkiisa iyo dadkiisa inuu dhaafaa xaqba uma lahaba. Markaa sababaa u daydaydaan ma garanayo. Marka inankaas ha laga warhayo oo dowladdu cod dheer ha loogu sheego, weliba dadka ka ag dhow dhow ee afka xooglayaasha ah ee dee gacansaarka la leh qoladan meesha qabsatay, dadka maxaan ku dhahdaa diasporada ah ee aqoonta leh ee ku dagaalamaysa IT-ga iyo tiknolojiyadan casriga ah, haddii ay noqoto riboodka, haddii ay noqoto xogta, haddii ay noqoto tafatirinta, haddii ay noqoto naqdinta, il gaara ha ku hayso oo maxaan ku dhahdaa ha qaramaysa, dee ha qaramayso, Ilaahay bay tiisa tahay. Inankaa aad baa loo daydayayaa sida runta ah, xogtiisaa la doonayaa, dalkuu ku nool yahay, dhalashaduu haysto.
Marka waxay doonayaan inay shaqo siiyaan, ay dee ay yidhaahdaan, war annagaa dee adduunkuu hayna eh, maaragtay, maxaan ku idhahdaaye, ii sheeg, inaga daa dee waxaanad qoraysay iyo riboodyadan. Waa inan kale insight. I think waxaan u malaynayaa Addis maqaalkaas suuqa no meeshan haddii laga baxda waxba lama eegi kara, ma ogtay? Waxaa wanaagsan inaad soo diyaarsato. By the way, ninkaa aad baa loo diidayaa kolley, meeshuu doono adduunka ha kaga noolaado.
Shaashadda kusoo qor, shaashadda kusoo qor dee.
Ha, waxa ku taala Addis baa la yidhahdaa, Addis Insight wax saas oo kalea la yidhahdaa, jariiradda uu maaragtay bejkiisa uu naqdiyo iyo Horn Diplomatic miya, wax saas oo kalea ku qoran, Diplomatic Horn miya, wax saas oo kale ah. Laba page uu kaluu leeyahay maybe. Markaa waxay ka dhigan tahay in maxaan ku dhaha.
Cabdirasaaq Ambasadkii Etoobiya noo fadhiyey, kuwii maanta wasiirada laga dhigaa lagu bedelay. Marka Etoobiya waxaan umalayn malaha hawsheenu nooma wanaagsanaan malay halkaas safiirka waa laga soo qaadee.
Niyow ha Ha, niyow, Etoobiya damac baa ku jira, damac baa ku jira Etoobiya. Dee si official ah bay usoo dhigtayba. Waxaa hadlay embaasigii Iran baa hadlay ee Addis Ababa fadhiyey, wuxuu la shiray Abiy Axmed iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Marka wuxuu taagay embaasigaasi Iraniiska ah. Etoobiya xaq bay u leedahay uu ku leeyahay inay gaadho, maxaan ku dhahdaa, badda cas. Dee exercise u heshuu ku leeyahay.
Laakiin seero Laakiin seero, war baan ku hayaa. Masar maanta way hadasha.
Sax.
Arrimo culculus bay taabatay.
Sax.
Waxaanay taabteen webigii iyo arrimo waaweyn oo ay leeyihiin waxbay kordhiyeenoo biyihii iyo dakhligii baa biyihii baa isdhimay xaggan Masar. Wuxuu warbixin u gudbiyey ninkii madaxweynaha Masar ka ahaa Maraykanka iyo Ingiriiska iyo dalal noocaasoo wada hadal waday buu warbixin hoosta ka siiyey.
Sax.
Arrintaa maanta uu ka dhawaajiyena waxay hor marka qofku siyaasadda fahmayaa dagaal horle inuu qaadaa buu doonaya ninkii Siisi.
Ah, easy dee Sacuudiga Sacuudiga inta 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 waa mashquulaya intaa yar baan rabaa inaan idiin raaciyo.
Ha haddee maadaama Etoobiya aad ku qancin weydeen buu yidhi in biyihii inay Ku soco, ku soco.
Dowladda Sacuudigana way soo dhowaatay oo dekedeena Berbere waxay doonaysaa inay xidhiir la samayso. Iyadana waa official oo pagekooday ku jirtaa. Kole anu af Carabiga aad uma aqaan, laakiin telefishinadoodaa soo qaatay, taasina waa official. Markaa ku socda, bal isla eega inaha.
Waxaa u joojina waa dabaaljoogti siyaasadeed weeye, dabaaljoogtay siyaasadeed baa la yidhaahdaa. Ninkan abayna waa tuug tuug dhalay, waa ninkii aad ogeyd inuu bari furay maxaa tahay Muuse Biixi Cabdi. Waa iska nahnahle meeshana mandaqadan waa lagu ilaashanaya, iyagaaba Yuhuuddii Afrika ah. Ku socdo.
Berbera waxa qoray shirkadda Sacuudiga boorkeega maamushee la dhahaa Bamwani la dhahaa, Bawani baa qortay inay xiriir la sameynayso sideed dekedood oo caalamka ku yaala. Tan Berberana way kusoo dareen markaasi oo nacam bacdamaa maad aragtay caalamku si hor iska bedelay, waxaan la sameynaa xidhiidh sidan Jabal Cali oo kale ay Berbere xidhiidhka ula lahayd, maad aragtay alaabta ku badata konteynerada inta halkan dhigto ay qaar wadanada kale ay ugu qaybin jirto oo kale uu Sacuudiguna sameynaya haddii la dhahdo, bacdamaa Hurmuska xidhan yahay badda casayd marka.
Iyagu horteen arrintan aan idiin sheegay waxaa ka mid a arrintan horta niyow waxaa jirta Etoobiya hadda ninkan meesha hogaaminaya maaha nin maxay heedayeen nin hadda wadahadal lala geli karo, la isku hadlayn kara maaha. Waa ninkaa marba meel isku qaadaya. Laakiin Masar maanta way u quusquysay. Maanta Masar bad cas ma soo geli kara bay dheheen ninkaas. Haddaad run doonaysaan warbixin waxay siiyeen nimankii wadahadallada ka dhex wadayay reer galbeedka ahaa Masar iyo Etoobiya.
Sug sug, maasha waar, maasha Allah, mii degtay? Maasha Allah, soo noqo. Meeshii sarfilayaashii baan kuu saarayaa, soo noqo, ku soco.
Inagu markaa haddii halkaa marayso Etoobiya, inaga maxaa Etoobiya ilaa qiyaamaha inagu afjaray? Maynaan Masar iyo wadamada kale iyo Eritrea maynaan xiriir la yeelan karinba? Oo ila siyaasaddu ma aha dan joogta eeg waxa weeyaan dan joogta.
Oo Masar Maraykankunbaa gacanta ku haya inaadeen, ma Masar baa kuu nool? Tuugaa tuugu dhale madaxweynayaashii halkaa ku haligay balambalka ah isagii baa xiniyaa la hayaa.
Waa Waar inaad horta dee ilaan Etoobiya way og tahay oo reer galbeedka imika lama socoto. Waryaa la yaqaan siyaasadda lama socotaan miyaa? Reer galbeedkii way ka hoos baxday Etoobiya, ninkan oromkaaba ka hoos saaray.
Waa la ilaashanaya meeshan markay arrini timaado. Eeg, Chinahaas unbaa lagu diidan yahay oo ninkan abay furfura.
Waniyow ninkii Waniyow Etoobiya waxa gacanta loo geli.
Eygii la Eygii la rabay buu noqon waayey si eygii u shaqayn waayey maanta.
War heedhaha dee ilmaad ree Halgan baa idinla joogta aqoon-yahanadiiyo siiya profesorada la siiyo inanta abtiga u ahaa maanta dhan waa dhaadhaafayseen.
Soo dhawow dee waa horta bal inanka hadlay wasiirka ee aan ka boobay in adeere.
Dee ma siisaan ma dee waayo si waayo siiya.
Ma joogtaa halganay? Soo bax abti. Profesoradii bay xaggaa iyo xaggaa ka dhaafayaan 12-ka maanta, waan yaabay. Halganay ma joogtaa? Halgan waa mashquul baan u malaynayaa. Ku socda marka haddii soo baxda waa siinaynaa.
Wataasi ku soco wasiirko.
Soco inaad soco soco soco.
Maya, anigu ma baahni, marmar baan yar dhex galaa bisinka haddaba.
Maxaa lahaa adaygay qoryihii sariflayaasha maalintii dhaweed lacagta dheeraadka lagu soo rogo kol mudaharaadaya maanta, xaaladooda miyaa waxba laga qaban waayo?
In adeer maahe, waa ganacsatada yaryar iyo tigleydii iyo habli dumarkii yaryaraaye macaashka ma ahayne. Waxaasaa qaylqaylinayoo lahaa waxaa weeye kor ha naloo eego dad aan la soconba jawiga adduunka iyo caalamka la socon, aad moodo inay guri ku xidhnaayeen. Anigu waaba la yaaba orda geelini iyo adhigiina raaca baan ku idhi, wax kale kuma odhan, ku socda.
De haddii culays soo fuulay miyaanay xaq u lahayn in la eego iyaga laftooda?
Waa inaada waa culays caalamiya, adduunkii buu la socdaa ee muxuu ka tari karaa odaygan halkan fadhiya? Dhulkaad joogteen baa lagu yaabaya, iyaguna iyagoo halkan jooga dee adhigeed iyo xoolahoodii ha jafjafteen oo roobabkan ha ceshadeen oo beerihii wixii beeralayna beeraha ha fashaan.
Soo dhow dhowr sano salaamaya.
Intay halkan indhaca waaga dhiga wareer miyiga waxa burcaya ka buuxa Hargeysi, dib ugu noqda xoolihii dhahda ku socda.
Waa ku socda.
Codkuu gaaban yahay in adeer, codkuu gaaban yahay.
Maryanay, Maryanay, soo dhow, waa ku salaamee. Nin Marya qaar bay soo qoriyo waxay kuleeyihiin waa reer banka qiyaamay kuleeyihiin, qaar bay iga shakisiiye waa moogta.
Ku salaamayaa Caabiyo adiga iyo
Haa. Fahimee ku soco waaye inaad raalli ahaw.
Ma la maqlayaa?
Iska da, aniga waad dhaaftay ku soco.
Wallahi
Qiyaamo waaye waa ganacsatadii yaryarayd iyo tigleydii in adeer Caabiow.
Walaalo, ku soco soo galay.
Maya.
Reer banka qiyaamo waaye waa tigleydii iyo macaasha macaashii suuqleydii yaryarayd ee Burco.
Maryam baan Maryam baan la kabtay. Maryam baan la fahimee ku soco doonta, Marya kaaga dambaysa inaad fahimee ku soco.
Maya. Maya, maya. Cabiyow, maya, Cabiyow, waa ka damaynaya walaal.
Haye, ku soco markaa Maryana inaad.
Haa, aad baan kuu salaamayaa Caabi iyo dhammaan inta madasha iyo inta hoosta inaga dhegeysanaysa.
Sidoo kale inaad soo dhawo boortana waa ku soo qabanaya inaad.
Marka hore waxaan hambalyeynayaa wasiirka warfaafinta loo doortay iyo wixii khayr u leh dalkaba, maasha Allah tabaaraka Allah, isbedelkaas. Nabadda la sheegayna Ilaahay subxaana wa tacaala iyadana haynoo adkeeyo. Dee xaggaana waa nabad baa la sheegayaa. Inkasta oo bilaadankiiba uu balawiye noqday oo wax nabadda ku faraxsan baanad caalamka ku arkayn, qof kastaba shar buu raadinayaa, majority dad kale inagu xeeran anigu ma garanayo meeshay jannada loogu ballan qaaday ku wada socdaane. Dhinacan ka dhaadhacayo Burcaawi ahaayaan yar dhegeysanaya haddeer toran aada ugu bogay moogtay idkiisa iyo had iyo jeer sida maaragtay dadkan xanuunsanaya markaad istahdo dood saxa la qaado ayaa lagugu buuqayaa, xaggana laguu jeedinayaa, xaggana laguu jeedinayaa, ta saxda inta lagaa duwaa mid adiga lagu dhex marsanayaa. Iyo arrintii iyada ahayd ee ninkii laga hadlaya lalahaa wuxuu yidhi sarkaal baan anigu dhowr jeer baan maqlay ninkaasoo le sarkaal baan ahay oo waxbaan soo xasuuqay iminkana waa dadka ugu
Maryana aan su-aal ku weydiiyo, inkastuu macquul yahay ninka meesha haystaa qolkan habeenkii marmar ku caweysaan, nimankan saa isugu dulqaadataan? Anigu nimankan waan isku soo Haa, waa nimankan saa
Waa ismaqlaya aniga maqlaya cidnaba eh.
Hoostuu joog.
anigu ma maqlaysaa inaad
Caabiyow soo qabadee, Caabiyow soo qabadee, hoostuu joogaa ninkaa sheegaysaane, soo qabto.
May, waan marka anaa meel u banaynaye. May maqlaysaa Maryanay?
Hoostuu joogaa.
Walaal, xabad kaamaan maqlay, haddaan ku maqlayaa, ku soco walaalo, maxaad i weydiisay?
Aa, waxaan inkastuu macquul yahay ninkan qolkiisa marmar ku caweysaan, laakiin dadkan isugu yimaada anigu berigii dagaaladu socdeen iyo kadib baan isku wada akhra seegno, ismaba fahnaba. Saa isugu dulqaadata anigu wada ka yaabay dulqaadkiina, bal ku soco inaada.
Walaal, igu soo yar celi, waa kee, waa halkee?
Marmare nin weyn maaragta.
Oh, waa haa walaal.
Haa.
Ah.
Dee nimankaa beriba berigii dagaaladu socdeen iyo baan isku wada akhra seegnay kooxda timaada, inkastoo aanay ku badnayn iminka, inkastoo ninka qolka haystaa macquul yahay.
Wallahi ninka qolka haysaa waa nin macquula, Waa nin nabadda jecel iyo islaaxu beernaaska, waa nin realitiga og iyo meesha loo socdo, waa nin la socda Xasan iyo arrinta uu wato iyo waxa meeshan ka socda. Waa nin wuxuu jecel yahay hadduu waayo wuxuu ka maarmi waayo qaadan karaan anigu arkaa. Laakiin dadkan dee siyaasad ma garanayaan. Xamar baa laga soo xidhaabay maqleen. Adduunkana in lagu qaybsaday oo lagu kala tegeyba. Oo waxa weeye maanta aan waxbaba ka noolayn Soomaalida ay sheegi jireen. Dee weli lama socdaan. Marka isaguna inuu wax yar fahansiiyo ayuu had iyo jeer isku dayaa. Laakiin dee waa horgal iyo waa balaayo iyo waa baas bay ka sheekanaya. Laakiin niyow aniga arrintaasi igama yaabsatay, waxaa iga yaabsadaa qofku inuu xiribaha soo xiirto oo xayada ka tago. Marka wax lagu fafaalaha lagu gartaa waxa weeye denial inuu noqdo, inuu beenawaas noqdo, inuu wuxuu la og yahay uu maaragtay gacanta mariyo uu yidhahdo waxba kama jiraan. Qofkaas anigu waxaan la yaabana britolo suu dadka usoo hor fadhiisanayo u odhanayo maaragtay. Waa dad wada deniera oo aad u fog oo isir nacayb fara badan fara badan uu ku jiro iyo reer nacayb fara badan uu ku jiro oo aad is odhanayso war ummadda yaa wax isugu kiin daray tarow adeer hala kala maqnaado. Saasoo haddana ay tahay inagu waxaynu mar walba ku caanamaalnay inaynu ummadda maaragtay wanaagga ugu yeedhno dee aynaan u qaybinin. Laakiin waxaan idiin sheegayaa maanta America waa lagu gubtay nimayow. Soomaalidii America joogtay way gubatay. Waxay ku gubatay xitaa dadkii isku soo dhiibay meelaha qaarkooda beenta ka sheegtay iyagoo wax soo rogay, kuway soo rogeen isku dhiibay, saasaa loo kala gurayaa ummaddii. Markaana waxaan oran lahaa inay nagu soo dheereeyaan hadda maaha, waayo cantinkeenu aad buu u sarreeyaa, hawadeenu aad bay u shaqaynaysaa. Caalamku aad buu inoo dhegeysanayaa. Genocide baa laynoo qoray oo inoo qoran oo inoo cad oo waxa weeye 40 sannadood halkaa inoogu taala in dad genocide la yidhahdo half a million people dhulkoodii iyo xoolahoodii iyo hablahoodii la faraxumeeyey, dadkii nolosha lagu qalay, wax waliba way qoran yihiin. Marka intuu nin halkaa soo fadhiisto inuu ku faano iyada oo maanta aynu xaquuqdeennii raadsanayno oo waxa weeye waynu kasii jeednaaye Soomaaliya baadroolkay ku faanayso inaynu qayb la fuqno maanta oo xaqii u qaadano aynu raadsan karno oo aynu iyaga kusoo dallici karno. De in haddana maanta la iswaalwaalo oo maaragtay sigaar baan dad ku baktiyey iyo cagahan markii xabadii aan kala daalay baan faash la dhacay, arrimahaasi waa mustaxiil weeyaan. Marka waxaan leeyahay qofka waa in edab loo sameeyaa oo waxa weeye uu edebsadaa oo akhlaaq xumada la isula imanaya. Runtii waan arkay maalin dhawatoliyada oo meelo badan bay kusoo qaateen oy bismillah maasha Allah ay ka hadlayeen oy lahaayeen gabadhaasaa wax sidaa iyo sidaa tiri. Dee dadka waxay moodayaan anigu ma aqaano, iyagaa been iyo denial ku wada nool. Waxay taagan yihiin oo ay aaminsan yihiin. Xalay toole meel baanu ka doodayna, waxay ku tahay wasaqdii dhexe intaan soo kacay waxay ku leeyihiin dowladaba ma jirin.
Aad baad umahadsantahay inaad dhowr sano.
Dowladaba may jirin oo wax isku biiray iyo wax la ictiraafay iyo gaala iyo Ingiriis iyo Talyaani toonaba ma jirin, aniga hortayba maad jirin oo maad nooleen, waana ogyihiin inay jireen. Laakiin the insulting our intelligent. Gaalada waxay tahdaa you can insult my job but you can insult, you have no right to insult my intelligent. Maskaxda ayay kaa caayayaan. Marka inankaa Burcaawi baan aada ugu raacsanay. Had iyo jeer markaad aragtaan jawiga inay idinka duwayaan, halkiina ku taagnaada qofkaan habi ku hayna.
Haa, xalay xitaa waxaa joogay odaygii maruursade ee maxaa lagu yidhaahdaa dee kan waa ku waashay ku soco in adeer.
Dhan caabiyo ninkii baa kulahaa isoo qaba midhaa waanaad arkayni halkan miyay la doodi kartaa?
War Caabiyow, war Caabiyow siyaasiga
Maad arkay?
Kuma in adeer.
Dee kii hebel af xakame ee laga sheekeynaya hadeer baa kulahaa.
Dee kuma jiro in adeer, gistiga kuma jiro, maan arkayna kuma jiro gistiga.
Ma antoo dhan halkan uu kaalaa isoo qabo miyay la doodi kartaan? Ma idinkaa doonayay?
Wuu joogaa, wuu joogaa Caabiyo, anaaba arkaa wuu joogay goorahanba.
Ma arkay in adeer anigu.
Wallahi wuu joogaa.
Anigu waxaan idiin sheegayaa nimayo baroortan faraha badan leh ee ummadda dadka qaar ku socota. Dadku waxa weeye waana isdilaan waana kala hadhaan. Dee waa laga haddii garnaqsi qofku u baahan yahay oo u baahan yahay qofka inuu la sheekaysto oo la garnaqsado, dee waxa weeye reerkan ay ku muraar dilacsan yihiin way la garnaqsan karaan. Laakiin anigu waxaan sheegaya wallahi
On the spot.
Can you just go, can you go to the mood please?
Degaya soo qabo.
Anigu waxaan aaminsanahay
Ma tegayaa?
Dee in adeer gacanta uma taagno, mana arka ninkan in adeer markuu gacanta
Aabiyo
Haa bes.
soo taagto waan soo qabanayaa.
Ku soconaadeen.
Anigu Caabi waxaan aaminsanahay documentary la sameeyo oo waxa weeye ummaddan caytanaysa ee denierka ah in documentary la sameeyo. Qofku meeshuu doonaba ha joogo, ama Somaliland ha joogo ama qurba ha joogo, in documentary la sameeyo. Qofkii dadka ku xadgudbaya ee nacaybka faraha badan ee noocan uu ku jiro, waa edab in la kala yeesho. Dadku way isdilaan. We not denying in dagaal dhacay, we not denying in dhibaata dhacday, ma deny garanayno, laakiin in la isxaqiro oo isir nacayb iyo reer nacayb la iskula joogo war arrimahaas waa mustaxiil weeyaan, wax la qaadan kara ma aha. Uu qofku hadhowna kuu soo qoslo, kugu yidhahdo ha ha reer hebel baynu isku nahay. Marka nin weliba weynu maaragtay weygiisa maaragtay waddadiisa raacaa, maaragtay crossing line is too much. Te arrinteenuna maanta maaha arrintii Soomaalida iyo halkan aynu ku ganaqsan jirnay. Dee waxaa iskaga keen maqan maanta maabkeennii baan soo ceshanay, furihii telefoonkeenii baa inoo hadhay. Adar Soomaali yar yar inagagama xidhnay, caalamku inagaga xidhay, waanaynu soo dhacsanaynaa. Hawadeennina halfway bay kusoo jirtaa, inaad ogtiin in kale mooyaane. Nimankii hawada ee Kenya Soomaaliya waa laga celinayaa baa la hawadeedii dib baa loo celinayaa. Warqadda aniga akhriyey. Marka waxa weeyaan waxa inagaga maqani dee Soomaali yar yar iyo dad halkan ka xanuun buuxiyey iyo isir nacayb iyo reer nacayb. Dee waxa inaga inagaga maqan adduunka inagaga maqanyina waxaynu kala garnaqsanayno. Maanta Xasan baa u weynay ku daba tukanayaan oo ay daba socdaan. Dee inagagama maqnaa, ka baryi mayno. Marka waa inay taa ogaadaanaa u sheegtaan dadka loo sheegaa layaa marka lala doodayo, waniyo my problem is not maaragtay your problemkaaga ma aha. Adiga kaama doonayo inaad problemkayga maaragtay solve garayso ood xalgarayso, adiga kuuma socdo. Marka maxaa ku hayaa? Ayuu the Somaliland miyaad jeceshahay? Miyaad doonaysaa? Ha, welcome. Ma doonaysid, dee halkaaga ku ekow. Waa maxay buuqan iyo qayladani? Ee dad baanu layn halkan dad baanu laynaynaa, ee dowladdaanu soo raacin. Aniga waxaan anu waxaa leeyahay hala rajistareeyo ummaddan. Waxay qaban karaa ma jirto, laakiin dadkan baraacinaya waa in loo sameeyo lesson loo dhigo weeyaan, oo nin walba wixii uu ku hadlay iyo nacaybka uu wado iyo colaadda uu wado waa dil weeyaan, oo dilku ku kacayo waa in loo qoro weeya documentary inaba aan caadi ahayn, dowladda iyo shacabkuba ay maaragtay ka qayb qaataan oo la sameeyo. Taa haddaan kasoo gudbo, dee kule arrimo badan baa haysana, waan ku dheeradan soo noqonaya ay ku socdaa.
Aad baad madsay dhowr sanay ku soconaadeen. Xildhibaanada ma joogtaa?
Waan joogaa, waan idin salaamay dhammaantiin. Maryanna waan salaamay.
Ku soconaadeen sidoo kale.
Horta marka dadku ay taariikh leeyihiin, in taariikhda la dafiro, qofku markuu taariikhda dafiro, nolosha qofka iyo soo jireenkiisa iyo sooyaalkiisii baa dafirtay. Haddaynu Somaliland nahay, waxaynu lahayn British protectorka ka hor, waxaynu ahayn iyo Soomaaliya oo dhanba waxay lahaayeen qolo kastaaba suldaanu gaara, salaadiintooday hoos tegi jireen oo xukun gaara bay lahaayeen. Marnaba Soomaaliya iyo Somaliland isku mid may ahayn, marnaba hal dal may wada noqonin. Noloshooda luqadaynu wadaagnay iyo magacaynu wadaagnay. Xalayta waxaan maqlayay qof lahaa dee oday Soomaal la yidhaahdaa miyuu jiro lagu abtirsanayaa? Magaca iyo afkan luqadan aynu ku wada hadlayno iyo diinta baynu wada wadaagnay, laakiin never ever Soomaaliya iyo Somaliland taariikhda meel ay ku midoobeen oo ay mid ku ahaayeen may jirinin. Waxaynu lahayn taariikho kala gaara, maxay ahayd toole, salaadiin kala gaara, xukunkeen iyo geed hoostageenu xitaa kala gaar buu ahaa. Qof kastaaba xeer beegti gaara buu lahaa, qolo kastaaba xukun gaara bay lahayd, sibay wax u kala xukuman jireen, iyagoo afar faatixay qaadan jireen. Innaguna sidii sunnahii iyo maaragtay baynu wax ku xukuman jirnay oo qofka isha laga soo rido intaasoo halaada laga bixiyo ka isha ka foolka.
Dhowr Sanay xildhibaanadan kaa dhex galo. Sida aad sheegaysaa waa sax. Qofka caqliga saliimka ku hadlaya ee taariikhda akhriyey ee isaga nacayb iyo jacayl aanu ku jirin, intuu wuxuu jecel yahay iyo wuxuu neceb yahay halkan iska dhigo, waxaa jiray eegaya baa sidan u hadla. Laakiin waxaa jira dad isnacab. Qof isnacab maaragta adigu weligaa hadda waa qof keliya isagaa isnacab. Qofka isnacab xaguu ka yimaadaa? Dadka qaar baa yaabaya haddii laga qof isnacab. Qofka isnacab waxa weeye qofka taariikhdiisa iyo degaankiisa iyo wixii uu soo maray intuu laalaabay yidhaahdo ma ahayn, laakiin waxaan ahay imika Caabi baan ahay, hadhow aan ku idhaahdo mee Caabi meyhi ee Jaamac baan ahay. May fahantay dhowr sanay?
Saxa.
Ha, marka qofkaasoo kale xal u heli maysid, waa qof isnacab. Ku soco markaa inaad
Markaa Taariikhda in la dafiro ayaa waxay tahay qaladka ugu weyn ee reer Somaliland laga galo. Somaliland weligeedba, sidii aan hore usoo sheegay, Soomaaliya mid lamay ahayn, saasaynu u kala duwanayn. Waxaa timi markii dambe waxaynu kala lahayn laba qolo oo laba dala oo kala mida oo kala laba
Dadka gistiga ku jira waa idin soo qabanaya, ilmaadeerayaal, marka meel banaanaato i dulqaat.
oo kala laba ah Oo aan midina mid maaragtay ay waxba la wadaagin oo kala taariikha ayaa qolana
Naadeero igu soo bedel caabiyow. Sorry inaad
qolana protective.
May way bannaan Way bannaan tahay ba inaadan, way bannaan tahay.
Marka anigu hadalka waan soo gabagabaynayaa, laakiin dadkan isirnacaybku hayaan, anigu markaan eegay ee analyse gareeyay, dhinac kastaba u rogay, Somaliland cidnaba ma necba, cidna duulaan kuma aha, cidna lama dagaalamayso, cidna ma daba joogto, cidna kuma ma raad gurayso. Laakiin waxaan arkaa in Somaliland la raad gurayo, la neceb yahay. Markaan eegay waxaan ku qiyaasay sidii Aadam iyo shaydaanka. Shaydaanka Aadam waxba uma geysan, laakiin shaydaanku xaasidnimuun baa gashay dadkan. Marka maadaama markii hore dad ka aqoon badnaa.
Dhowr sano su'aal, haddii la mahdigu reer Sheekh Isaaq buu ka soo baxay, Soomaalida kale maxay samaynayaan? Ma cawal jitaal cawal bay raacayaan?
Dee Waxaan u malaynaya inay dib raacayaan, because hadda waxaad aragtaa gaalay keensadeen. Waxaa la arkayaa inagunbaa indhahu nagu soo fogan yahay. Gaalaa 20 sano u dhex fadhida oo ilaalisa oo kala ilaalisa oo maaragtay wuxu yeedhisaa oo loogu yeedhaa raggooda Xalane. Mar taariikhdaas ma rabo inaan gale, waa taariikh aada u dheer oo idin ogtihiin oo ilaa caruuraha la dhalay iyo adduunka waxba toona ma rabo inaan deep down usii galo. Laakiin meeshii waxaa ku jirtaa meeshee innaga hal wax baa jirta, isirnacayb baa laynoo neceb yahay inagoon waxba ku samaynin. Haddadaa laftigeenna inagu lama dagaalano, meesha istaagaan ma istaagno, laakiin inagu haddaynu hidhisno waxay odhanayaan qof Somalilandaraa hindhisay, headlinekaynu ku jirnaa. Marka waxaan ina odhan lahaa innaga inaynu hore u soconno, midnimadeena adkaysano, qarankeena adkaysano.
Soo lama odhan karo markaa dadkan waa dad special oo ka duwan dadka?
That, of course, that's why baa laynoo diidan yahay. Hadda reer Bini Israa'iil rasuulka caleyhi salaatu wasalaam maxay u diideen? Yacni waxay ku diideen, may diidin nebi inuu soo baxay, laakiin nebi reer Carab ka soo baxay bay diideen. Way ogaayeen, Towraad buu ku yaalay, way garanayeen, calaamadihiisay garanayeen, way ogaayeen. Cabdilaahi bin Salaam, waxaan leeyahay Salaam Salmaan Farisi, waad ogtihiin siduu ugu soo socday, because markii loo soo sheegay, nin baa usoo sheegay raahiba oo ku yiri rasuul baa soo baxay caleyhi salaatu wasalaam. Markaa kutubtooday ku jireen. Reasonka ay u diideen waxay ahayd Carab buu ka soo baxay, taas it. Laakiin nebi ahaan umay diidanayn inuu nebi soo baxayo, kitaabkoodu ku yaalay, laakiin waxay diideen Carab buu ka soo baxay. Intaasaasoo kale bay haddana bay Soomaalidu waxay inoo diidan yihiin dadkan ka fiican ee ka caqliga badan, ka maskaxda badan, ka maaragtay intelligentsan, sideebay ee wadanka fiican ee wadanka wanaagsan haysta ee wadanka khayraadka ee dihan haysta, sidey dadkanu u haystaan? Markaas saasaa laguu diidan yahay, isirnacayb baa laguu diidan yahay. Ee adigu kar Somalilander ahaan isku tasho, qarannimadaada ilaasho, dadkaaga ilaasho, midooba, dhinac usoo wada jeesta, wax wada qabsada. Innagaana guuleysanayna, because inagu xaasidiin ma nihin, dad wanaagsan oo qalbi fiican baynu nahay, cidna waa duulaan kuma nihin. Annagu waan ka baxay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Wareedha gulaad af xakamo, bal soo dhowow, maxaa ku soo hanqaaray maanta? Bali war.
Guuleed Cabiyo, waan ku salaamay. Salaan kadib, anugu shalay baan ku imi moogta.
Shalay waan maqnaa in adeero.
Shalayna ina May waad joogtay.
Shalay waan
Waa tii lay tuuray.
Waan maqnaa in adeer, mar dambaa lay sheego nimi, wallaahi maan joogin.
Meeshana waxa wanaagsan.
Aniga iyo isagaba waa nala tuuray, ha, extremist baa tiimaana lagu.
Weliba Xamari baa yidhi maxaa loo tuurayaa, waa ka uu joogaa moogta.
Ay, Xamarina waa la tuuray baa laygu yiri, mar dambaa lay sheegaan soo noqday.
Xogaa ma fiicna dee, eeg, waa la wada hadlayaa, in dadka uu hiidku gaadho oo dadka lala hadli kari waayo waa qalad moogta. Anu maasha Allah waan anu maasha Allah waan wada hadlay, hadeerna waan soo gaadhay hadalkeedii moogta.
Mede Haye.
Maasha Allahna waanu ballannay in marka anu qof walbaba aan ma garanaysaa sidii duqsigii aan ku dhex dhaco ma jecli moogta. Aniga halkan waa idin maqlaya waxaad lahaydeen.
Sax, de waa la soo hadal.
Waa ilmaabtiyada ay isaga dulqaado oo
Aniguna may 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 anu kama hadlayo, macnaha dhib iguma haysa aniga mogta.
Wax curfiyo
Halkan dee aan kuu sheegaba, waxa la yidhi ninkaasi isagoo hadlaya wuxuu isku caddeeyey inuu yidhi dagaalaan ka qayb galay, markii rasaastu iga dhammaatay se midi baan la soo baxay. Marka markii rasaastu iga dhammaatay midi baan la soo baxay, marka dee waan ciil beelay, dee dembiguu isku caddeeyey baa la yidhi ninkaasi.
Amay
Wuxuu la dagaalamayeyna un dadkiisu un bay ahayd. Bal ku soco.
May, haddaan idhi dee waa la keenaya, laakiinse haddii bahashu maaragtay, haddii la wada hadlo oo wax laysku hadalla la isweydaarsado, ma aha in la yidhahdo mindusity, mogtahay, oo dadka laga been sheego, mogtahay. Hadalku suu ku yiminayo, siduu ku bilaabmaynaa.
Marka xabadda markay dhammaatay mididaasi kuma jirin miyaa meesha?
Marka anyway, dhiyow, anigu waxaan soo qaaday hadallo fara badan oo macquul ah. Rag baan waxaan ku idhi aynu iska wax iska weydiino wixii dhulka ka dhacay, mogta. Dhagaxaan maanan ahayno, anagu waanu joognay baan ku idhi, mogta. Waxyaalo badan oo been abuurana way jiraan baan ku idhi, oo dadku ay been ka sameeyaan. Waxyaalo dhacayna way jiraan, laakiinse wax walba oo dhacay inta wax lagu daro in dadka been laga sheego, weliba anigu qabiilkaan ahay la yidhaahdo dowladdii bay soo raaceen.
Been abuurka maxaa ka mid ah guul
Walaalay,
Isugaa biyo dhace ee u kaadiyo bala hadlay ninkaasi muud ka wada galaynaya ku soconaya.
Weli bisika ku shalay waa wada joognay. Waxyaalo fara badan dad baan anugu doodaynay. Dooduna hadday laba qof u taagan tahay, qof baa hiidku gaadhaya, mogtahay. Waa systemka uu samaysan yahay TikTok, mogta. Marka ma aha haddii doodii lagaa badiyo oo su'aal lagu weydiiyo in macnaha aad tidhaahdid hogayay ba'ayay hala dilay ninkani waxa weeye waa ninkii
Oo markaa markaa waxaad leedahay arrintaa qirashada waa kulaylkunbaa keenay baad leedahay iyo midida. Bal ku soco.
Dee Maya, kula maya, dee qofkii aan wada doodayna baa hiidku gaadhay, mogtahay. Waxaan ka wada doonayna wax macquul ay ahayd, aan wada hadal loo garmaqsanna bay ahayd, mogtahay. Ifan xalay saakada subaxan xitaa garnaqsi baan ku jira anugu gawdhe. Qofkii joogay wuu joogay oo qolkii Maxamed.
Ma Okay, guuleedo dhowr jeerna waa tidhi waxyaabo kalaa lagu dardaraa. Had iyo jeerna adiga aragtidaada anigu markaan eegay waxaad u fikert si u dhacaysa waxa weeye dagaaladii xilligaa dhacay sida loo sheegayo ama siday u dhaceen maahabaad ayaa ka dhadhansadaa hadalkaaga. Ma waxaan isla diidanahay in dagaalla dhaceen, in maxaa la yidhaahdaa dekan dekan dhacay, in xukuumaddii xilligaa joogtay ee militariga ahayd iyadoo waxaan la dagaalamayaa jabhad iyo shacabtoona aanay kala saarin oo magaalooyin waaweyn dekan dekan laga dhigay, diyaaradihii iyo madaafiicdii aan loo kala soocin, in jabhada la sameeyey oo reerkiinu jabhad lahaa, qolada galbeedkuna inkastaanay aada u dagaalamin oo dhinaca xeebta mooyaane jabhad kale loo sameeyey si wixii la odhan jiray madaniga oo ciidamada ka dhinac dagaalama la sameeyey. Waxaasoo dhan inay dhaceen ma waxaad leedahay waxba kama jiraan? Ku soco.
Waa caabi oo kale adiga waa lagula doodi karaa, waxna waan isweydiin karnaa, mogtahay. Marka cadifada laga saaro oo sida caadiga ee qabow loo wada hadlayo, absolutely. Dee anigu wax dee sacab waxba waxaa la qoraxdaa sacab laguma qarin karo. Anigu wax duuban oo yaallo oo magaalooyin la dumiyey iyo dagaalo dhacay, dee nin anigu qarinaya ma ihi oo been ka sheegaya, mogta. Dee haddaan xitaa been ka sheego, dee raadkii baa yaalla, mogta, oo dadkii dhaawacmay baa jooga, oo dadkii dagaalada ku jiray dhankiina baa jooga. Taasi dee waxa weeye waa istubidnimo, mogta, haddaan anigu saa u hadlo, mogta. Laakiinse waxaa laga hadlayay taaba maaha. Waxyaalaha faraha badan ee weliba rag macnaha ay yidhaahdaan mujaahidiin baanu nahay baan anigu ka hadlay oo soo fadhiista meelaha maaragtay warar laga duubo. Hadalku halkaasu ka bilaabmay, caabiyo. Waxaan ku yidhi raggaa faraha badani waa raggii cararay baan idhi ee aan dagaalada ku jirin. Sababaana sababeeyey. Dagaal nin galay oo ama military ha ahaado ama jabha ha ahaadee baa og.
Waa bal shaashadda hala garaaco, shaashadda qolka hala sheergareeyeen maaraya.
Dagaal nin galay baa og, ama askari ha ahaado ama jabhad ha ahaadee baa og. Inta uu arki karo marka uu dagaalamayo waa intaa hortiisa ah. Xitaa ka dhinacaaga joogay ee dhintay ma arki kartid. Marka waxaan ka yaabay oo aan hadalka usoo qaatay markaa, war marka dagaal socdo oo la dagaalamayo, Xarbi baad ku jirtaa, ama xoog weynow ama itaal darrow, man to man markay tahay dee bira kuguma xidhna. Qof ka sheekayn karaa wax walbaba aadhe ma jiro. Marka waxaan rag badan oo hadalku meesha ku bilaabmay bay ahayd, rag badan oo wax soo duuba baan idhi waa raggii carare ee fulayaasha ahaa, waana been waxay ku sheekeeyaan. Waayo waan sababeeyey. Waxaan idhi weliba waxaan nin baan ka soo reebay anigu, waa la dhegaysanayey. Waxaan idhi markaan anigu aan experiencekayga iyo goobjoogga aan anigu ahaa, ninka ugu dhow baan idhi waa nin Isaaqa, I don't know ma Habar Yunis ba ama Habar Jeclaa, Faysal Dheeraa la yidhahdaa, I don't know inaad taqaanin baan idhi. Ninkaasaa waxyaalo badan oo run ka sheegay baan ku idhi. Inta kalese laakiinse waxay ka sheekeeyaan baan ku idhi, iyagoo afara ama shan ah bay guutooyin dowladdii Siyaad Barre ee fadhiday cid walba lahayd ay soo weerari jireen baan idhi, ama laba gaari ama saddex gaari, 200 oo nin ama 500 oo nin bay intay xasuuqaan, iyagana nin baa ka dhaawacmi jiray ama mid baa ka dhiman jiray baan idhi. Taasina dee wax jiray may ahayn baan idhi, waayo qof
Filimaantii Chuck Norris inay samayn jireen ma laga yaabaa?
Maya, dee meesha waa la ogaa dee caabiyo waa nin weyn baa tahay, dhulkana waa taqaanaa kawdhi. Dee wax jirana ma ahayn baan idhi. Macnaha waa taasaa keenaysa qofku, macnaha qofku mar walba ma guulaysta baan idhi, if all the time. Weliba hadduu qofku uu ciidan ciidan hor fadhiya yahay oo isku itaal ah oo saf ballaadhana, dee labada ciidan way isku birjabaan. Laakiinse ciidan xoog leh iyo jabhad baa laba gaari baa 100 gaari oo technica iyo 1000 askari oo meel fadhida. Marka dhalinyaradu, marka raggaasi sheekaynayaan, 200 baa waxay soo weerarayaan 1000 askari iyo intaad garanaysa dhulkaadu, nin weyn baa tahay, dee wixii hub yaallay kadibna wixiiba waa baacsadaan. Waxaana war waxaasi run maaha baan. Halka aniga laga raacay markaa, halka laga raacay marka aniga waxa weeye.
Okay, marka arrintan imika adiga kiiska lagugu sameeye aad leedahay, maxaa lagu yidhahda, waxaan ahaa raggii markaa meesha isku labarogi jiray oo ilaa midida gaadhay, waxaad leedahay arrinkaasi ma jiro?
May, anigu waxaan idhi Kabtan Isqallocshaa la odhan jiray baan idhi, mogtahay, dhulkana waan joogay kawdhe, wax badanna waan ogahay baan idhi. Laakiinse maadaama wax badan ogahay, dad badan oo been sheegaya ayaa meesha ku jira baan ku idhi, oo dadka been u sheega, oo dhalinyarada been u sheega si ay dadka usii kala fogeeyaan oo colaaddu usii badato. Wax badan oo ay sheegaan waxba kama jiraan baan idhi. Dad tarab tarab loo laayay baan idhi oo la xasuuqayna ma jiraan. Anigu wixii aan ogaa dee waan ka warrami karaa, mogta. Marka eeg inta layga raacay caabiyo waxa weeye oo markiiba lala booday ninkaasi wuxuu
Marka waxaad leedahay dad
aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Ninkaasi wuxuu dhinaygareeyey baa la yidhi oo diiday lababa laynba Isaaqa, mogta kawdhe, dagaalla ma dhicinin.
Marka eeg halkaa kelmadda eeg, markaad leedahay dad tarab tarab loo laayay oo la laayay ma jiro, waxaynu ognahay dad iyagoo guryahooda jooga inta lasoo saaray la laayay. Waxaynu ognahay qaar ciidamada ka mid ahaa inta si gaara loola soo baxay la laayay. Waxaynu ognahay dadkii cararayay ama magaalada magaalooyinka ku jiray inaan loo kala aaba yeelin, ma caruurba, ma dumarba, ma waayeelba, ma jabhadba, ma aan loo kala yeelin. Marka soo ma noqonayso arrinkaasi inaad xaqirayso? Soo ma noqonayso halkaa?
Hadalladeydii ku jira hadalladeydii
Waayo roob kastoo da'a waxaad ogeyd iminka maka durdura dee roob baa da'ay, oo markii roobku da'ay waxaad ogeyd dooxyo dhan baa waxaa ka soo baxay dadkii cararayo sidooda isu xambaarsan oo lafiya markii baaritaanka lagu sameeyey ee rasaastii wada qaadatay iyo qaar la laayo oo xidhxidhan. Marka waxaad leedahay arrinkaasi ma jira baad leedahay, ku soco.
Anigu waan ka hadlo, waxaan idhi ma wixii eg sideedaba nin weyn baa tahay, diyaaraddu cirkaasay martaa, mogta, ma joogin baan idhi, mana caddayn kara baan idhi, mogta, kamana hadli karo. Laakiinse anigu intii aan dhulka joogay run baan ka hadlayaa, ma arag baan ku idhi boqolaal qof oo inta laisku xidhxidhay la dilay, dad loo ugaarsanayo waa reer hebel. Adigu waad la socotay, meesha dowlad baa joogtay, haba xumaato, laakiinse askariga halkan joogaa hadduu leeyahay aan dhameeyo.
Aynu Somaliland ba ka tagno ha.
Aan dhameeyo, intaan kusoo dhamaynaya. Askariga joogay waad la socotay, xitaa fasax looma ogoleen, awood uu macnaha cid ku laayo ama uu amar oo wuxuu doono sameeyo ma jirin.
Okay, marka
Hadduu awood hadduu awoodda laayahay wuu lugayn lahaa oo iska tegi lahaa.
Hadda waxaad la soo indha adagta caabiyo, iida intaa iida.
Isug intaa bariinkaan su-aal bay hadheen.
Inaad ninkaas seero u kaadi please. Seero su-aalaha la isweydiinayaa.
Markaa Somaliland ha Somalilandba markaan ka tagno, kuwii qaxay iyo kuwii halkii looga talinayay ee buhdii looga talinayay markaa waddanka joogay ee Xamar, inta guryahoodii lagala baxay miyaan jasiiro lagu layn oo hayb ahaan loola baxay?
Taas de ma waa wax miidiyaha ku jira oo qoran oo la og yahay wey, soo mog?
Daha soomay dhicin baan nidhi.
War caabiyo, annagaa
Oo dhacdo dhacday maaha.
Maxay u dhici weyde?
nala laayay. Muudka noo galnayo, muudka noo gal. Ninkan su'aalaan
De maxay
Ku soco waaye.
weydiiyo. Maya, horta aniga ila hadal, aniga ila hadal totally ba.
Dabeetana anigu waan ka baxay su-aashii ugu
Zero one second inaan waa wada joognaaye, waa wada joognaa.
Aan dhamaysto, dabeetana adigaa kuu daaya seera u bax.
Maya. Horta Horta inaan deganaan ku wada hadlaa wanaagsan, mogta.
Markaa ku soco.
Waa runtaa, dadkaa lagu laayay Muqdisho dee cidna kama caarad kama saareen. Waxa loo laayayna waxay ahayd, haddii dee aanu hore ka bilowno, dee nin askariya meesha lagu dilay, meeshaana reer waqooyiga u badnaa. Si doontaba si say doontaba ha ahaato, waa lala soo baxay dadka reer waqooyiga ah oo weliba Isaaqa ah. Waana la laayay. Ragga laayayna dee way joogaan oo waa la yaqaanaa. Qaarna waaba dhinteenba. Anigu waxaaba kamaba hadlinba. Waxay cad ee banaanka yaalla ee anigu aanan dafiri karinin. I'm not stupid, mogta, inaan qof bini'aadana xaqiisa duudsiyo anay dembi igu tahay, oo waxaan ahay dee kufaarnimo ama naar baan ku gelayaa, mogta. Laakiinse waxa macnaha kuturukuteenkan ninka annagu aanu dadkaan wada doodaynay idinka ma ahayne aanu ka wada hadlaynay, war wax badan oo kuturukuteenaa jira baan lahayn, mogta. Waxa kuturukuteenka ana waa wax dadka kala fogeynaya oo macnaha cuqdi iyo kala gelinaya. Waxa wax badan oo beena baa jira, annagaa goobjoog ahayn baanu ku yidhi, mogta. Marka haddii wixii qofkii idinla hadlo oo ka hadla wixii dhacay oo goobjoog ah oo aad u baahan tihiin aadhe oo idinku ila haddaad qaarkiin maba idin dhalane oo curfi dadka ku kala abuuraya. Hadda haddaan imika anigu intaan bugaa qoro idhaahdo wixii ka dhacay Laasacaanood dadka wax saasay lahaayeen oo aan ugu talagalo inaan dadka isku diro, waan samayn karaa, mogta. Oo ilaa iyo 15-kii ay 17-kii sane ay Somaliland joogtay gobolladayada, haddaan bugaag intaan wax badan aan ogahay baa jira oo aad samayseen. Laakiinse in macnaha dadka lasii kala fogeeyo, dee anigu nin weyn baan ahay, macnaha waxaad haddii hadalkaygaa qof ku dhinto aadha waa dembi, mogta. Marka ma doonayo inaan ka hadlo waxyaalahaas oo dhan. Laakiinse anigu haddaan qof la doodayey oo qofkaana aanan warba itusoo itaabsii annagaa joognay ila fadhiiso oo wixii jiray iyo waxaan jirinba haddii laysku daray, wixii jiray runta ha laga sheego, waxaan jirinna ee dadka lagu kicinayana aadhe ha laga daayo. Dee inaad hiidku idin gaadho aad tidhaahdaan maxaan ku idhahdaa
Okay. Okay, waaye seer baan ku wareejinaya isug ha seer.
Ninkan maad ii daysid hadalkiisa ha dhamaystay, ii daa.
Oo weliba ninka la yidhaahdo hadda waxaan soo galay aad la joogay idinka oo ninka la ninka la yidhahdo ika walaalo ninka la yidhaahdo Qac Rijaal miyuu ahaa?
Nuuraay muudi, Nuuraay muudi gal si degan baa Nuuraay si degan baa wax laysu weydiinaya, muudi yar gal Nuuraay.
Ninka la yidhahdo Qac Rijaal miyuu ahaa mise maaha Qac Rijaal? Ninka la odhan jiray Cadow Jabi miyuu ahaa oo aad guubaabinayseen ood lahaydin Maraykan buu joogaaye ninkaas dacweeyo soo laadlaadi hoostaan ugu soo qoraan. Waxaan ku idhi anigu waa haddaad i doonaysid nambarkaygaan kuu soo qoraya, waana isu imanayna baan ku idhi, adaanba sawirkayga iyo raadin baan ku idhi iyo magacayga ka idhi.
Okay, marka okay, seer baan ku wareejinaya, waad soo dhamaysatay. Seero ku soco.
Igu soo wareeji markaa doodaada.
Markaa seerow qaado oo bal waxay weydiinaysa weydii.
Okay. Niyow Su'aalaha war ii kaad qacrijaalo, billah calaykum.
Seerow.
Niyow haddaan isdaba cararna ma wanaagsana, moogta, waynu jabaynaa, doodeennana waa la dadafeynayaa, moogta. Eeg, anuu marar badan baan ku arkay Guuleedow adigoo hadlaya ninkan af xakame ee Guuleed. Waxaad sheegtay inaad ahayd qoladii ee sekantariyada ka baxay ee leyli sarkaalka loo soo qaataad ahayd ee ka shaqaynayay gobolladii waqooyi ee iminkana loo yaqaana Somaliland. Annagu caqliyan, anu berigaa waxaan ahaa fontu, nin caqli labaan ahaa oo wixii dhacayay iyo wixii ka socday meesha kala fahmi karaan ahaa. Ma waxaad diidaysaa Sheekh Belise iyo Agabar iyo qaxootiyadii laga soo qaaday galbeedka ee la hubeeyey? Iyo ma waxaad diidaysaa, maxaan ku dhahdaayey, ee xasuuqii ka dhacay ee weliba haybsooca ahaa ee reer Sheekh Isxaaq loo haybsoocayey ee laysugu xidhayey, maxaan ku dhahdaayey, iisha koox kooxda ee ilaa imika waktigan aanu taagannahay xaafadda uu degan yahay reerka la yidhaahda Arab ee barka meeshii dadka lagu toogan jiray Aqalkii laga dhisaayey dad dirayskoodii iyo maxaan ku dhahdaye lafahoodii laga soo saarayo suuli la qodaayey ayaa waxaad leedahay waxba kama jiraan miya? Oo hayb ahaan waxba looma dowladdu uma ileynayn dowladdii kacaanka. Masaasaadna leedahay aduu aad muddici ku tahay? Bal su-aashaa iga jawaab.
Eeg, horta Hadalka waa tuwisgaraynaysaa haddeer eeg. Haddii waxaad doonaysaa dadka inaa buuq aynu abuurro mogta. Anigu aga barna ma joogin, ma maqlaysaa? Sheekh Bilisana anigu ma aqaani. Waxaan u malaynayaa Hargeysaad ka hadlaysa, soo ma?
Hargeysaan ka hadlaya.
Ha, okay.
Saraakiishii joogtay ee lagu beeray meesha ee farda koora jaan lahayd, kuwaasaan ka hadlaya.
Ha, eeg, okay. Okay, horta in maxaa in qoladan qaxoontigu ay dhulkaa joogeen, yes, waa runtaa. In dowladdu ay akayaal siisayna waa runtaa, una siisay inay yidhaahdeen waana la soo gelayaayo, maxaan ku idhahdaaye, sida runtaa markaynu wada hadallo weeye, oon hadda caadifada iyo buuq iyo qaylo jirin, lagu yidhi ay yidhaahdeen waana la laayaa, waana loo yimaadaa, jabhaddan la gasha, waxaan isku difaacna ma haysano. Waa la siiyey, yes, xeryahoodiina joogeen. Waa laga yaabaa, anigu ma joogin dee, inaan been sheega maaha, aan hadday dembi geysteen inaan anigu ilaaliya maaha, mogta, ila aniga ilama dhalane, Soomaali bay ahaayeen ama waxay doonaan ba ahaayeen. Waxay geysteenna ninkii goobjoogga ahaabaa og oo ay dagaalamayeen, xaggaa ka dagaalamayeen. Hadday ka qayb galeen qaarkoodna waa laga yaabaa oo ay dagaalka ku jireen, laakiin sida u dhacday sidaasay ahayd inay yidhaahdeen jabhaddii baana soo gasha, iyagoo ama ha soo gasho jabhaddu ama qoryaha ku raadinayeen. Taasi waa another case kale oo raggii dee qaar baaba noolba, inkastoo nin kasta oo sarkaal ahaa oo goobaha joogay markuu miidiyaha soo qabsado oo xaggiina u ciiro oo uu iska kindhiso oo uu yidhaahdo dad wanaagsan bay ahaayeen. Waa run, dad wanaagsan baad ahaydeen, taasi dee cidna ma beeninayso. Soomaali baad ahaydeen, wax dad xunna weydi ku jiraan, dad wanaagsanna weydi ka buuxeen, weliba waktigaa dadka wanaagga u badan baad ahaydeen. Maanu ma dafirayo. Haddii laakiinse wax beena inta la faafiyey laydin yiraa war waxaasi ma jirinin, in macnaha markiiba aad shan ku soo yaacdaan ama aad tidhaahdaan hala dilo, hala qabto, hala baabi'iyo, waa dembiile tollaayay, dee waa laga wanaagsan yahay mugta. Dadku way wada hadlaan, waxna way isku ogolaadaan, waxna way isku diidaan, laakiinse in marka la wada hadlayo cay la bilaabo oo qaylo la bilaabo, anigu adigoo kale imika waan isku dhownahay, waan kula waan wada hadli karnaa inkastaan kaa weynahay, waana wax wada qaad qaadan karnaa, laakiinse dee inaan 19 jir ama 30 jir maanta jiro oo aan ogeynba waxa kan markuu soo qabsado aan saa u hadlo, hadda aan u hadlayo, markiiba dhiiga ku karayo oo seef buu soo qaadanaya. Raaliga ahaada. Telefoon baa soo galay, seef buu soo qaadanaya. Markaa si degan haddii loo wada hadlo wax waa la iska qancin karaa. Hadalkaaga hadda waan isu walaalo maryar.
Sug, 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 daqiiqa misiyo daqiiqa.
Ha Wasakan walaan dhamee.
May, sug, su-aal baan ku weydiinayaa.
Yaa hadlaayana? Waa aya qofka? Sug, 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 Guuleeda, waa aya gabadho?
Sug daqiiqa, Guuleedow, sug sayro.
Walaal, dooda maa noo daysaan?
Waa Nuura weeyaane. Nuura sug.
Annagaa ragay, maa noo daysaan? Bilaa calaykum.
Nuura ha dhamaystay inaad ermuud gala inaad
Annaga noo daaya dooda, bilaa calaykum, annaga nooga dambeeya.
Ha, absolutely, ha, isma maagin anagu dee hadlinaya.
Waxa weeye Af xakamow.
Waxaan kugu soo gabagabaynayaa.
Soo gabagabaya, haye.
Ha, haddii suginaade Nuuray sug.
Anigu dad anigu anigu dad la isku anigu dad anigu dad la isku anigu dad la anigu dad la isku xidhxidhay.
Af xakamow, suginaade, Guulada, sug. Nuuray, su-aashaada waa ku siinayaa si degan, qof waliba su-aashiisa waa siinaya. Waxaan ku uri markaa a kala dhammaadaan seer iyo iyo Okay, ku soco, ku soco.
Umaba baahninba su'aalaha ee caabiyo, su'aalaha umaba baahninba. Waxaan u baahannahay
Ku soco.
Anigu anigu anigu
maaha jawaab.
Af xakamow.
anigu dad la isku xidhxidhay oo isnacayb loo laayay ma arag. Haddii
Beenaalaa tahay Ilaahay ka furtay, beenaale waxaa tahay Ilaahay ka furtay.
Ma caayin caayin ma arag baan
Waxaad ku tahay beenaale. Eeg, waxaa la dilay i dhegayso, war aniga i dhegayso horta, aniga i maqal, Guuleedow.
anigu ma arag baan ku yidhi ani ahaan.
Waxaa lagu laayay Hargeysa.
Horta maadi fahanti dee.
Dee horta i dhegaysahaaye, waxaa lagu laayay Hargeysa Dad masaakiin ah oo aan hubaysan.
Caabina kala qaba dee.
Anuma diidanin ninka SNM qoriga wata ee unugta ah ama guutada ah ee wax weeraray, waa normal, adduunku genocide lama yidhaahdo. Laakiin dad Dad annagaa aragnoo maqalnay, annagaa ilmaadeeradii la dilay oonu maqalnay.
War anigu ma arag baan ku yidhi dee. Oo dee haye, horta caboodin markiiba u kaadi please.
What are you talking about? See noola hadlaysaa? Marka ma dhiiggeenaad leedahay waa been?
War dee miyaan diiday anigu?
Ma waxaasaad noogu sheekeynaysaa?
Eeg, seerow, seerow, yaa
War bal horta wala isfahanno dee.
Aniga adeerkay laga dilay afar kuray oo aan hubaysnayn.
hadalku kaa tegey. Eeg, seerow, seerow, sug, Seerow, seerow, sug, seerow, sug. Af xakamow, hadalka duurxulka anigu waan kula fahmaya.
Inaan anigu wallahi ma arag baan
Waa run. Sug, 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 inaad maad arag adigu Dee waa runtaa inaad arag, laakiin de way jirti. Ha eeg, maad arag adigoo waanu kaa qaadanaynaa. Adigu maad arag oo maad taagnayn.
Miyuu ma dafirsana dee, ma dafirsanaa.
Ha, laakiin de way jirti. Eeg, macnaha hadalka Seerow iyo hadalku kaa hoos bixi dee, markaa ku soco Seerow.
War qofkan Caabiyo.
Muu arag isagoo wuxuu leeyahay Anigu ma soo taagnayn.
Caabiyo.
De waa run.
Caabiyo.
Isagu ma soo taagnaan karo isagu inaadeen.
Caabiyo, inaadeer waxaad ku tira Ninkan Xamar ay ugu qoran tahay, iska aamus ku dheh.
Laakiin de way jirtay.
Ha, totally ninkaan nalama hadli kara Xamar.
May
Waxa weeye Caabi, hadalka iidaa inaadeer. Eeg, ninka doonaya dhiigga reer Sheekh Isxaaq, weliba dadka aan anuma diidani SNMta way dagaalantay, waa sax, way bareereen, qoryihii wateen.
Cabdirisaaqow Eeg, Cabdirisaaqow, Seerow, su-aal baa adiga ku weydiin.
War yaa iga Arniyo naga taga hablahaniyo, maxay ahaan waalan?
Eeg.
War naga gal muudka.
May eeg.
War waxba hanoo sheegina, muudka gal.
May eeg.
Muudka gal aduu.
Eeg horta Eeg, si logically eeg anu hadalno, eeg.
Totally muudka iga gal.
Ninkan eeg Bebelaxda su-aal baan ku weydiin.
Inaadeer, muudka iga gal, bilaa calaykum. Caabiyo, muudka iga geli dadkan aniga iyo ila doodina.
Eeg. Bal laxda Eeg, ha caadifad hadlin, ha caadifad hadlin.
War caadifad may, muudka iga gal adigu totally ba.
Laxda Horta laxda inaadeer, one second, daqiiqa, daqiiqa, horta su-aal baan weydiin.
War Caabiyo, qofkan ma iga qabatide, bilaa calaykum, adaa dee qolka iskale.
Nuuro waqti ha la siiyo.
Totally muudka aniga hayla hadlina.
Dee inaad shaydaanka iska naar, bar horta isdeji, dhigu yaana kugu kicin.
Anyway, waxaan diidanahay Caabiyo, waxaan diidanahay dadkii xukunkii inaadan dhegeysta horta horta dhegeysta, ima hoos marayninoo hadalka ka hore miihiniyo.
Nuura hablaha muud kala weydiisinaya markiini ilma adeerayaa si degan baynu u hadlaynaa. Seerow, yaa dhiigu kugu kicin, hadalkuna yaanu ku hoos marin. Imika haddaad kula anigu waxaan maan arag anaa iska hadlay Laakiin de waxna wax jira. Markaa ku soco hadalkaaga.
War nin reer War nin waxaan ahay dhal caaqileed ka soo jeedo, reer Biiri Jaqabsaan ahay, ninuu hadalka ka hoos baxa miihi. Nin maxaan ku dhahdaa doodiisana garanayaan meeshay martee ee hablahan iga daba qaylinayo un hayga aamusaan, bilaa calaykum. Warniyahow, annaga dhiiggeenna dadka qabiilka ahaa ee la soo hubeeyey ee la yidhi dalkan iyo dadkan ha la dhaafiyo, ee saraakiishii maxaan ku idhahdaa dadka rayidka ah guryaha ugu tegaysay, ee dumarkeenna toojargaraynaysay, ee raggeenna garbaduubka intay isugu xidha tooganaysay, haddii maanta la dafirayo la leeyahay ma jiraan iyo ma ogeyn, waxaas wax ka jira haba yaraatee ma laha. Waa been. Way dhacday, waa wax dhacay oo taariikhda galay. Qof allaale iyo qofkii aanu ku maqalno isaga oo ku doodaya waxaana waa dembiile, waanan dabagelaynaa. Runtaa wanaagsan, cid aan u daba fadhiisanaynana male haba yaraatee, sababtoo ah qofkii shalay sarkaalka ahaa intuu qolalkan yimaado iska caadifad hadduu yidhaahdo "Meeshaas waqooyi galbeed waxba kama dhicin, annagaa u shaqaynayna dowladdii, annagaa saraakiil ahayn, annagaa sidan ahayn," wixii uu sameeyey unbuu isku caddeeyey. By the way, anyway, waxa weeye waxaasoo dhanna waxa inoo keenay gobonnimada horta inoo keentay. Haddaan nahay dadkaa reer Sheekh Isxaaq, hadday noqoto qoladii Gudbiirsiye la hubeeyey Horyaal, haddii ay noqoto qoladii Agabar iyo la dejiyey maxaan ku idhahdaa qaxootiyadii ee qoryaha la siiyey, haddii ay noqoto saraakiishii Afweyne u shaqaynaysay maxaan ku idhahdaa dadka xasuuqaysay, waxaasoo dhan waxay ahayd in la dabagalo, dhafoorka xabad laga saaray ahayd, oo maxaan ku idhahdaa weliba sidayna yeeleen si ka xun la yeelay ahayd. Laakiin mar hadday adeeraday go'aankaa qaateen, ay yidhaahdeen war wixii dhacay farahaynu ka qaadnay oo dowladnimaynu yegleelaynaa, waa de mid ayaan darra ah. Marka maanta in nalala doodo nala yidhaahdo shalaan waxaa waxba may dhicin oo anaa goobjoog ahaa, dee haba yaraatee wax ka jiraa ma leh. Nin walba godobtiisana waa ogyahay iyo qofkii godobta ka galay halkuu u raacayana waa garanaya. Marka Guuleedow, waxba yaynaan wada murmin inaadeer, waxba yaynaan wada murmin. Laas Caanoodna waxaa isdishay xukuumad iyo shacabkeedii oo hubaysan, weliba rayid may ahayn dadka isdagaalayeen, dad qoryasitay ahayn. Adduunkana qof qorisita hadday 10,000 ku dhimato, dee waa dad hubaysan bay ahaayeen oo dagaalamayay qori sitay. Laakiin reer Sheekh Isxaaq shalay toole markuu kacaankii la dagaalamayay canshuurtoodaa lagu dilaayay.
Cabdirisaaqow, eeg, Cabdirisaaqow, habedelin eeg Cabdirisaaqow, habed Laascaanood isma ir dadka shacabka iyo ciidamada Somaliland ismay leynaynin. Dad soo duulay oo huwana iyo ciidamada Somaliland baa isleynayay.
Ismay laynba totally ba. Oo hub wata oo Tollaayay lahaa, yaa ree hebelay lahaa, tignika wata, qoryo wata ayaa dagaalamayay.
Absolument. Ciidamadii rag bala ha odhanin shacabaa soo Shacab baa lala dagaalamayay.
Dee waanay u badheereen, waanay u badheereen. Waanay u badheereen, laakiin annaga maanaan hubaysnayn, hubna maanaan haysan.
Iika iikaadii Markaa
Dee qofka sheegta inuu na laayina, dee waa inaanu af iyo adinba aanu kula dagaalanaa. Ilaahay bay tiisa tahay.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Guuleed. Anigu hal su-aal baa igu hadhay Guuleedow. Mididaa iyo ama tooridaasi maxay, ma toori bay ahayd, ma seef bay ahayd? Mididaa baan naga daba geynin maxay ahayd mididaas?
Horta Horta hadda halkanayba ka muuqata inaad midi sidataan, maogtahay dirto. Aniga mar qura hiidi ma gaadhin, maogtahay, si caadiyaan u hadlayey. Cabdirasaaqna waxaan moodaya seer inuu macnaha dee nin waxaan dareemayaa macnaha inuu nin yar yahay. Markiiba hiidkaa gaadhay, anaa waan hadalkaygiiba dhammaynba wakaa seefta qaatayba, moogtahay. Horta Cabdirasaaq oo haddii aniga lay baahan yahay, anigu dee Maraykan baan joogaa. Mana aha Qofka mar haddii aad hadal iskaga celin kari weydeen ama doodi kari weydeen inaad
Guuleedow, Layla Sarkaal, maya, Layla Sarkaal ciidamadee ahayd markaa? Layla Sarkaal aniga haddee waa ku weydiiyey.
Ikaadi waaya, aabahana waan aqaanaa anigu.
War Xamaryow, adu maxaa kaba qaad kaa dhiga haaye? Maxaa badahan ku dhex geliyey?
Warbaaha wax buu i weydiiyey.
Yaa Ilaahay garana.
Inaadan waa
War
War Xamari
waraysanaya ciidanku ahaa un baan weydiiyey igu galniyo jileeca naga
hooyadaadii uriisay wase naga tag jilicsan iyo jilicda ku dhashay.
War
War quraay
daayo.
hay balukaadiyo Inaadeer balukaa cayda naga daaseerow.
hatee naga aamo hooyadaa la wasiye.
War waxaan hooyada caytamay qabta caabo inaar afka inaan furan
Dee maxaa
Waa
doonayo.
Inaadeer mee muud baad saaray de horta i dhegaysta, inagu yaynaan isu muuqan ilmaada ree ukaad.
midgaan weeyaan waa sheego.
Xamarow, xogogaal baad u ahayd adigu xilligaa layli sarkaalka qoladii usoo baxda ahaa, aabahaana janaraal buu ahaa, kuwii meesha joogay buu ahaa. Markaa bal weydii Guuleed iswaraysta qaybtu ka midka ahaa.
War aabahaygaaba soo saari jiray tiib ciidanku ahaa un baan weydiiyey anigu qoladu ahaa ciidanku dee waa badan yahay.
Haa, bal iswaraysta qaybtu ka tirsanaa.
Ha, horta ninkan Xamari waa nin yar, may maqlaysaa? Aabihii hadduu nool yahay unbuu soo weydiinayaa. Waa loo baahan yahay.
Maya, waa dhintay, Allah yaa raxma, waa dhintay odayga.
Allah yarxamaha, Allah yarxamaha.
Guuleedow, serial killer baa tahay, midida dadka ku leynaysay. Wallahi lagaa hari maayo.
Maya, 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 maya.
Laa xawla walaa quwata waa kuwa ma aamusi karaan dadkeennii ka war dhibaatada haysa.
Maya, anigu waa ogolahay, anigu waa ogolahay, anigu waa ogolahay. Anigu waa ogolahay haddii aad
Abio, please, can I ask you, Guuleedow, inaad wax ma ku weydiin karaa?
Guulada guutadeebaad ka tirsanayd, unugteebaad ahayd Guulada?
Waan sheegaya, anigu waan sheegaya isu gabadha su-aasha.
Okay, ku soco, ku soco.
Okay, horta Guuleedow, runtii waxaan ku arkaa you are wrong, walaalo. Laba qof hadday maanta hortaada isku dilaan oo nabarro isku gaadhsiiyaan, waxa xanuunka dareemaa waa qofka nabarku ku dhacay. Waxa caddeeyaana waa dhakhtarkii weeyaan. Haddii aad Somaliland joogtay oo aad ciidankii ka mid ahayd oo aad guuto ku dhex jirtay, meel baad ka joogtay Somaliland. Xero kasta iyo guri kasta iyo degaan kasta oo reer Sheekh Isxaaq lagu dhibaataynayay, miyi iyo magaalo, horta walaal maa taagnayn.
Waa hadalkayga ku jirtay, bas maad ogeyn.
Let me finish, walaalo. Halkii aad adigu joogtay baad ka warrami kartaa. Nin kasta oo ka warramay xasuuqii ka dhacay waddanka iyo wixiina loo geystay ee maanta qof kasta oo reerkayga, reerka reer Sheekh Isxaaqe ballaadhana intaa le guri aanay geeri ka dhicin ama dhibaata ka soo gaarin aanay jirin, in aad adigu ku dabaqdo xeradii aad joogtay ama intii inshaadu qabanaysay, inaabti gef bay nagu tahay. Golayaal badanna waanu kaa maqalay adigoo ka hadlaya. Marka waxaan ku leeyahay, you have two choices: adigu inaad maxkamadda nala gasho oo aynu abadaniska soo baadhno, oo markaa haddii adigu taadu sax noqotona ay taadu sax noqoto, haddii ay taadu sax noqotona waxa weeye aad qaadato wixii waajibkeeda ah. Waanay ahayn you are the one place baad joogtaa, kama warrami kartid xasuuqii iyo dhibaatadii iyo dhacii iyo dilkii guri wal oo reer Sheekh Isxaaq deganaa ka dhacday miyi iyo magaalo kama sheekayn kartide. Inaadan xanuunkan iyo cuqdadan iyo dhibaatada iyo kala fogeynta adigaa wada ee inaad joojiso oo waxa weeye halka ay sheekadu isku taagto, oo waxa weeye wixii adigu aad og tahayna xitaa waxa weeye qofka markay dhibaata soo gaadho dee ummad dhan baad ka sheekaynaysaa. Markaa positionkaagama bilaabma inaad maanta tiraahdo reer Sheekh Isxaaq xasuuq ma gaadhin, in waxa weeye Dhulbahanta dadkii ugu dhibta badnaa ee gaadhsiiyay ay ahaayeen, in saraakiishii ugu badnayd aad lahayd, inaynu iswada garanayno, inaynu iska cafinay oo iska dhaafnay waxaasoo aynu dib uga baxnay, in maaragtay ay xanuunkii aynu ilownay. Denier haddaad ku darto waa dil labaad weeyaan. Marka anigu waxaan ku odhan lahaa, walaal, kugu nasteexayn lahaa, inankaygii baa tahay, isku meel baynu deganahay.
Okay, haddaad iga baxda oo kula hadlay. Horta anigu
Hal su-aal baan doonaya ku weydiiyo, Guuleedu. Guutadii ama ururkii aad ka tirsanayd inoo sheeg iyo halkii uu ka maxaa fadhigiisu ahaa.
Horta caabiyo, sideedaba militarigii Soomaaliya ha lagu magacaabno guuto ama urur, ha lagu magacaabno, laakiinse waqtigii dambe waa layska dadka waa la qaadi jiray, marba meel baa la geen jiray, operation ka jiro, mogtahay. Taas way keenaysa macnaha inaan hal guuto meel iska fadhida oo ku dhammaysatay aanay jirin, mogtahay, oo taakuladu way socoto, dhan walba dee way u socotay. Maadaamaan annagu aanu ahayn dadkaan halkaa joogay, dee hal meel kumanaan ekayn, ilaa form Ceeri Gaabo.
Imise meelood baad, imise goobood baad ka dagaal gasha?
Anigu ilaa Ceeri Gaabo, ilaa iyo meesha la yidhaahdo, maxaan ku idhahdee, Hawdka, ilaa iyo meesha la yidhaahdo magaalooyinka haddaan kuu tiriyo dee waa fara badan yihiin, oo dee qalin iyo warqad haddaad qaadatid ilaa dhowr boqol baan kuu sheegi lahaa, mogta.
Hawdku ma ka Hargeysa mise ka Burco?
Macnaha May, Hargeysa anigu ma gaadhin gawdhe.
Haye, waa kan Burco, waa Balluweynta iyo xuduudka.
Waa ilaa xuduudka, waa ilaa iyo meesha la yidhahda Cadaadley, ilaa iyo intaa ka hooseysa maaragtay. Marka haddii qofku uu intuu joogay uu ka hadlo iyo wuxuu goobjoog u ahaa, ma aha in dadkii aad ma garanaysaay idinkoo seef wata, anigu midi ma wato, idinka hadda midi wata, ina markiiba aad kula soo bodaan. Dadka waa la iswaraystaa, waa la wada hadlaa, laakiinse haddaydan hadalkaba sugaynin oo aydan ma garanaysaay marka laba eray la yidhaahdo markiiba aad caadifadiin iyo mididiin la soo baxaysaan leedaan hala dilo.
Weligaa qof ma badbaadisay inaabti mar hadda intaasoo meelood martay cid ma badbaadisay?
Inaadeer Inaadeer, annagu waxaanu ahayn dee dowlad baanu ahayn, cid walbaa ku jirtay.
Yahay, cid ma badbaadisay baan ku leeyahay.
Dee waan kuusoo wadaay, maa sugti dee ila anigu eg waxaa kala jaada qofka ciidanka ninka wata iyo waa la kala sarreeyaa mogta, lasma dhex yaacaynin mogta. Laakiinse wax nool oo la qabto ama dhaawaca cidna ma dileen walaal gacali, waayo dowlad baa la ahaa, qof ku dhici karana ma jirin. Oo markaa sida xagga dhabta u hadlo.
Caabi, ma weydiin karaa ninka imika?
Ha, way weydiin kartaa. Anigu waa idiin fadhiya, anigu mana xanaaqayo.
Okay.
Ha.
Laakiinse si caadi aan isu wareysano.
Eeg, waxaad leedahay Isaaq lama xasuuqin.
Kuma odhan, kuma odhan, kuma odhan, anigu kuma odhan.
Hadalkaaga waad leedahay dowlad baanu hayno lama xasuuqinoo rag qoryaa loo dhiibay baad leedahay, waad dheyni garaynaysaa.
Kuma odhan. Kuma odhan. Kuma odhan. Caabiyo maan idhi.
War waad leedahay, waa adigan lehe imikadan
Waxaad tidhi
Haduwina, haduwina hadalka, haduwina.
Isug, isuga, anigu de waxaan Waxaad tidhi anigu maan arag dad reer Sheekh Isxaaq inta lasoo qaqabtay la laayay.
Hadalka haduwina.
Waxaad ka hadashay markaa sug waxaad ka hadashay marka Suginaad waxaad ka hadashay markaa halkaad joogtay qabanaysay, laakiin dee xasuuqa ha, laakiin xasuuqa iyo dagaalka iyo radku wuu dhacay, waa wax jira oo dhugmati leh oo cadoo kaleera.
Anigu haa anigu boqol boqol meel la isugu xidhay baan idhahaa. Hadalkay ku jirtay ma soo
Aan bal caabi halkaa halkaa markay maraysa yaradaa.
Oo taa cidina dafiri mayso. Ku soco marka.
Marka eeg, ninkan Guuleedow, waxaad leedahay lama xasuuqin, lama dilin baad leedahay. Hadalkaaga conclusionkiisu waa sidaa. Stupid ma nihin, ma garanaysaa? Waan fahamsanay waxaad wadid iyo narrativekaad iibinaysid. Haddaba waa yahay, ma adigoo miskiin oo gamcaha dhiig leh ku leh baan ku rumaysanaa, mise dadkii expertka ahaa ee Somaliland intay beriya galbeedka ka baxeen dadka soo register gareeyey ee adduunyada kasoo register gareeyey, caalamka soo dhigay in Isaaq genocide ay dhacday oo sideed stage buu genocide ku maray, afar shan stage buu genocide ku maraa. Isaaq genocidena nine stage laga soo qaaday, persecution laga soo sameeyey, humiliation laga soo sameeyey, deshumanization laga soo sameeyey, épuration d'ethnie laga soo sameeyey, allahuma salli calaa Maxamed, nettoyage d'ethnie laga soo sameeyey, décimation de pays laga soo sameeyey, 170 kale laga soo sameeyey.
Waar shaashada garaaca dee Qolka yaan la riboodinin maadeeraya, shaashada boqolka inoo xidhaa fadlan, inoo xidha boqolka oo shaashada inoo garaaca si aan riboodku inoo qaban.
Laga
Ku soco.
Laxda caabi, intaasoo wax laga soo qoran annaku waraaqihii hayno ayaa doonaysa intood halkan timaadid ad narrative iibisidoo tiraahid lama keenin. Maskaxda stupid kama nihin sidaada, soo waxaad garatay maaha wax walbo.
Cay baa Bilaabatay dee.
Laxda laxda may, sidaad u hadlaysid baa lagula hadlayaa, dhegayso. Dhaa ma nihin, anigu run baan kuu sheegaya anu hadalka iyo
Hiidkuina gaadhin baan lahaa, si caadi aan wada hadallo.
No, hiid maaha ee waxaan kuu sheegayaa.
Anigu waxaan jeclahay ragga inaan la hadlo oo aan wax laakiin dumarka naga daayo.
Isdeji dee inaadeer suginaade Nuuraay, su-aashaadii inaadeer Adigoo degan su-aashaadii sidii Maryan oo kale usoo dhiginaade. Isdeji.
No, Just maya, maya caabi, just waxaan eeg, wuxuu doonayaa inuu dhaynidgareeyo wax sida la qoray oo maxay ahayday waraaqaheedii iyo xaqiiqdeedii lahayo.
Waynu ognahay inaad wixii dhacay, isuga eeg wixii dhacay isuga horta berinkadi wixii dhacay berinkadi berinkadi isuga horta.
Eeg, maya maya laxda caabi eeg maya ma isaga eeg ma Isaga kaadiba oo munaafiqa mise dadkii expertka ahaa ee experience iyo muxuu professionalka iyo competence u lahaa ayaa dhaamo stupida? Bal hala weydiiyo. Maxaad la cabsoonaysaa?
Okay.
Cay aad la cabsoonaysaa markii aad ragga leynaysayba sow nin maad ahayd oo xiniya maad lahayn buku aad maanta u baqanaysaa bay isdaafa xiniyahaad ku daafacaysa, xaqiiqada ka sheeg, ha baqanine, mana odhan kartid.
Anigu idima odhan waan baqayaa, mogta waaba hadlayaabe soo baqaa.
Si tapeeq haddaanad baqanayn waad leedahay.
Haa dee anigu Faransiiska ma aqaani walaale.
Yes, waad baqanaysaa ha intii qaayif haddaan qaayif ahayn
Cay hay caay hay caay walaal.
Nuura, Nuuraay, inoo deji inaadeer Nuura.
Steji inaadeer, steji, steji inaadeer Nuura.
Ha Shaydaanka inaga naaqinaade
War aniga isii
Maabe waad
si caadi bal iika waaye si ha waan ku siinaya horta horta bal iika Waaye isuginaade eeg wixii ka dhacay Somaliland ee xilligii dowladdii militariga ahayd ee kacaanka la odhan jiray samaysay waa wax dhugmatiya, waa wax cad, dunidoo dhan taalla.
caabiyow inaadeer isii yani. Ninkan wuxuu yidhi bari baan joogay, anaa la xisaabtamaya aniga ii daay.
Qofna dafiri maayo, qofkiisi aa dafir isagii u taallaa, waa isaga aragtidiisa. Qofkii yidhaahda wax kale ku sheegana waa isaga aragtidiisa. Waa wax cad oo kaleera oo dhugbatigeeda yaallo. Marka qofka yidhaahda ma jirin iyo ka yidhaahda maan arag, waa mid isaga shakhsiyadiisa ku tahay, wuxuu uga jeedana ujeedadiisa macnihiisa sug baliikaadii inaadeer dee horta inaadeer isug inaadeer.
Eeg Caabi, eeg Caabi, ma fahamsanid Caabi. Caabi. Eeg, narrative baa la iibinayaa Caabi.
Mid maanta Waa
Dadkan waxay u soo diyaar garoobeen mataqaanaa Laxda may waxaan ii sheegayaa.
laa xawla illaa billah. Waanu ognahay Narrativeka la iibinaya aykaadii inaade ujeedada uu ka leeyahay anagu ama aanu fahano ama yaynaan fahmine, waxay mid narrative la keeno iyo narrative la iibinayo iyo wax laysaa ku dadafeeyo midna ku dadafeysmayma. Waa wax cadoo halkan yaalla oo kaleer oon cidina ka warwareegay. Kuwii ka shaqaynaya gacanta kula jiray baa sheegaya. Buuggii ninkii ciidamada haystay ugu dambeeyey buuggiisii bay ku jirtaa oo odaygii waddanka haystay walaal ahaayeen. So waxa garateen maa marka ku soco haladeygay caatifadda inagoo hadalka si caadiya u dhiiban karna, caatifadda inaga daaya, haladeygay ku soco bal.
Waxa weeye dee inanka sida degan uu hadlayo yuu ina kululayn. Biyo dhacana mar walba inaynu ka hor dhacno ma aha. Qofka hadalka ujeedadiisa waa la gaadha. Markuu inanka sayr ku qorantay hadlaysay iyo marka Caabi hadlayo, habluhu inay daayaan baan jeclaa, ma garanaysaa? Inankan anigu markaan saa u macnihii u qiimeeyey meelaha uu sheegtay sida Cadaadle iyo meelahan iyo hawdadka iyo wuxuu ahaa qoladii gooyaasha casayda raacday ee ka berber dagaalamaysay xukuumadda ayuu u egyahay aniga fikirkayga. Iyagoo darajalaya iyagoo shacaba labadaba way dagaalamayeen. Daahna kaama saaran
Odayga odaygii odaygii sirdoonka haystay, odaygii sirdoonka haystay qoladuu keenay.
Waa qoladuu keenay Axmed ow dhici waaye loo dhiibay maxay tahay faalguriga. Waa nimankii ku dagaalamaya goyaha asaasaa, waa nimankii barooranaya yaa maali jiray Burco, waa nimankii la baxay Fardajaan, Koorajaan, Heblajaan, waa nimankii la baxay Cadaado, waa tii ugu xumayd.
Oo markaa Fardajaan, Koorajaan iyo magacyadeedna maxay u qaateen markaa?
Dhulbahanta Haa, inaadeer markaa inankan af iyo adinba reerkan way ku dagaalameen, gabayadooday ku dagaalameen. Markuu leeyahay Daarood la xaadsaday miyuu luqunta kaa fuula, dee shalay ahay ka sikada sabtii kibirtay baan seef la dhacayaa. Waa raggii lahaa af iyo adinba reerkan way ka dagaalameen. Marka maxaabad kala hadli? Wuxuu yidhi hadda way kano, hadda waa anigii buu yidhi kii maxay tahay
Cadow jabiyo dee inaad brefet baad ku jirtaa, gacanta soo taago.
Waxa weeyaan marka Guuleed waxa weeye wuxuu yidhi waxba maan arkin. Magaalada Burco dad baa laysku xidho lagu toogtay 72 iyo mooy waxay ahaayeen. Dadkaasu waxay ahaayeen dad nooc walba isugu jira. Waxay ahaayeen jaadlayaal, waxay ahaayeen shacab yaryar oo magaalada laga qabto, inama yaryar oo seexan waaya, waxay ahaayeen maxay haytoy haldoorkii magaalada, waxay ahaayeen baayac mushtarkii, waxay ahaayeen ciidamadii, taliyihii ay jeeshaa ku jiray ragga halkaa lagu dilay ee Burco lagu toogtay. Wax allaale waxay geysteen aan la garanay. Taasuna waxay ku cadaynaysaa meesha wixii ka dhacay. Ninkii aan ogeyn isaga taalaale maan ogeyn. Ninkan aad waraysana
Isug haladeygay, isug haladeygay, wax yar. Cadow jabiyo ma joogtaa?
Hay.
Waa kan ninkii Guuleed dee. Guuleed telefoonka kala qaata, mididiina wuu sitaa. Wanaad soo sawirtaa mididii iyo maxaa lagu yidhaahdaa iyo dhugmatigii. Halkanuu fadhiyaa Guuleedna. Marka haladayg markay dhamaysata adaan ku siinaya.
Haye.
Inaadeer wixii ka dhacay dee dalka waa loogaa, iyagoo meydoo si u yaallaa Burcana loogu soo qubi jiro garoonka diyaaradaha loodhan jiray soo daawada. Aniga igan kula hadlaya lix qof baa reerkayga laga dil oo 2 jir iyo 6 jir ku jiraan, 80 jir, 40 jir, 50 jir. Inaan xasuu waxa weye gurigayagoo keliya.
Horta dhegeysta, dhegeysta haladeygay, dhegeysta haladeygay.
Hadda sugde.
Dhegeysta.
Ii sugnaada.
Ha, sug sug sug, may ikaad. Halkan maxkamad kuma hayno, wixii dhacayna wayna ognay albaab kasta iyo guri kasta.
Maya, wixii dhacay baan kuu sheegaya wax dee wax qarsooni ma jirto inaad raqaaliyo.
Sug horta sug, horta suginaade. Ha, suginaade. Qof halkan jooga aynu halkan ku wada hadlayno uga emotionka inaga ilaaliya, ku socona, dhamaysto.
Inaadan emotional mihinayna waabanu ooynayn haddaanuna waanu qaylqaylin lahayn. Ninka halkan fadhiya waa madaxweyne ku-xigeenkii dalka Soomaaliya. Wuxuu halkan u fadhiyaa waa waxa weeye ina Saleebaan Dafle, waa ina adeerkii, waa ninkii haystay nabad sugidda Soomaaliya ee xuuraanka iyo wax walba u qaabilsanaa. Waxaan oo dhanna kadib iyo jaamace iyo maxay ahayd maxkamadii Geelle ee bilaa racfaanka ahayd. Marka maxaabad kala hadlaysaanba? Waan soo gebagabeeyaan, waana mahadsantii.
Waa mahadsantahay. Cadow jabiyo ma joogtaa?
Ha ha ha.
Ma isdifaaca mise waa lagu miisaya?
War dhegayso, mee dhegayso, war isdifaacaysa af xakamo, af xakamo, war isdifaacaysa. Hal su'aal baan ku weydiinaya.
Cadow jabiyo, waa inaad lambarka kala qaadataan.
Mee hal su'aal baan kugu darayaa, hal su'aal baan kugu darayaa, ku darso.
Haye.
Eeg nimayahow, horta ictiraaf ugama rabna wixii dhacay. Ninkan wuxuu yahay ma jirto.
Absolutely,
Waxaan dowladdaa geysatay, dadkii geystana waan ognahay. Af xakamo, adigu anu hal su'aal baan ku weydiinayaa. Systemka Somaliland wax ka geystay ee aan ku haysano inay dadkaygii laayeen, miyaad ku jirto, ka mid baad ahayd? Bes, anu su'aashaas baan ku weydiinaya.
Horta waxaan u malaynayaa dee waad dhegeysanaysaa.
Dee waad maqnayde, haa buu yidhi inaadeer, oo qayb baan ka ahaa.
Adigaana usoo qabsaday qolka, moogta, waana ku arkayay markaad lahayd sawirkiisa iyo lambarkiisa iyo meeshuu degan yahay ii keena, moogta. Nin loogu hanjabana anigu ma iihi sawirka iyo nambarkiisa keen. Haddaad Maraykan joogtid, waa isballansan karnaa, waa isu iman karnaa, waa isla fadhiisan karnaa. Anigu caadifadna kuma shaqeeyo, buuqna kuma shaqeeyo. Nin anigu isdifaaci karana waanahay, hadli karana waanahay. Nin macnaha caadifadda iyo cadhadu ka kormartana sidaan u hadlayaad ka garanaysaan, mogtahay. Ma yihiin nin anigu dagaal usoo diyaar garoobay, laakiinse haddii aanu dad wada hadalnay, idinka idinka mid ah oo aanu su'aale isweydiinay, inaad giddigiin hiidku idin wada gaadho ma ay ahayn oo aad gaadhaan soo xidhaay, qabtaay, alla dilaay, mogtahay. War anigu isma qarinayo, waana joogaa.
Dee haddaad joogto, miyaa sharci lagaa qaadi karin?
Dee inaadan hablow, inaadan hablow ka aamusa, inaadan ka
Miyaa lagu soo
Walaal, sharcigu sharcigu
aamusa, ha dhamayste afkiisa aanu ka helo.
Iyo dhibaatada jirta inaad
Walaal, sharcigu wax weyn maaha.
Hablahoo dhan hoos iga gee inaade.
Afkiisa haddaba kaas afkiisa aan ka helo, anaa ku jiro wax
Hablahoo dhan hoos gee.
War bal iikaadi, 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 iikaadi.
geystay.
Waxaan la hadlayaa gabdhaheenna. Gabdhaheennow, inaadeer markaynu wada hadlayno muudka ku jira, haddii kale waxay noqonaysaa inaan hoos idin geeyey ama dhinaca rarinaya in maadeerayaal.
Inaadan hoos gee billah caleyk.
Jooga in maadeerayaal, hadalkiinii waan idin siiyey, suga, si degan baynu wada sheekaysananaa. Ku soco.
Walaal, walaal, Walaalo, sharcigu wax weyn maaha.
Afka kama dhamayso.
Wax macno badan la samaynayo ma aha haddii idinka qeybo idin leeyahay sharcigu. Haddaad iga qaadi kartaan, waa welcome, waa dee waa ragnimo, oo dee waa ragnimaan idiin qaray, mogta. Markaa sidaad iga qaadi kartaana waa inaad la timaadaan, mogta. Laakiinse caadifad iyo ku buuq iyo qayle iyo tolla ayay dee sidaas adduunka kama shaqayso, mogta. Itusay taabsi baa ka shaqaysa. Waxaan anu ka hadlayaa waxa weeye wixii aan goobjoog ahaa.
Su-aasha uu ku weydiiyey miyaad ku jirtay buu ku yidhi, mise kama mid ahayn?
Inaadan hadduu u baahan yahay inaanu sor fadhiisanno oo uu record garaysto, uu qorto, oo aan baan u diyaar u ahay anugu isaga, maadaama uu isagu i doonaya aniga oo dacwad igu soo oogayo Maraykan anigu oo caanka ah magaalada, ninka baraya ma ihi. Haddaan shimbire ka baqayna waxma beerteen, maogta.
Marka Haddii kiiska aad gashay lagugu soo ogo oo aad qayb ka ahayd, waxaad leedahay anigu waan isdifaacaya.
Kawdhe. Waa raganimo, waa raganimo. May, dee waaba raganimo, eeg.
Caabo, inaan caabo adiga u hadlinay, sug maadan inuu hadalka Ee dhegeyso, mee dhegeyso, eeg, dhegeyso, af xakamow.
Inaan aan dhameeyo.
War anigu reer Maraykan baan ahay. Anigu dacwad waxaan kugu oogaya haddaad ii qirato oo tidhaahdo waan ku jiray systemka hadda. Ma ku jirtay oo ka mid too raganimada iyo xiniyaha aad fuulayso, sugarta.
How many baa ku jira? Okay, Waxaan ku weydiiyey.
Noo dhegeyso. Noo dhegeyso, raganimada iyo xiniyaha aad fuulayso hadka halkaa public bay iga caddaynaysaa inaad ku jirtay.
Cadow jooga, maqlaysaa?
Ha.
Yow, Minneapolis ma joogtaa?
Ha, oo ku iman karaa, mee Minneapolis ma joogin.
Xaggaad joogtaa?
Texas.
Taxi magaalada ka joogtaa?
Dee imika
Imanaya.
Austin.
Iikaad, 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 iikaad.
Austin, Texas baa jooga, Austin, Texas oo ku iman karaa.
Iikaad, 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 iikaad. Cadow jabiyo, waad naga maqnayd. Dee ninkan waad maqnayd inaad hoosta naga dhegaysanaysa mooye. Dee waa ku jiray buu yidhi, halkuu ka dagaalamay iyo goobihii uu joogayna wuu noo sheegay. Hadalkaasi kaleed ma yihi.
Dee bes marka haddaba Bes marka haddaba waxaan ku dacweyna waan haynaa. Taasi soo intaa ma qoran, soo intaa inuu qiran. Haddaba ninkan kama dhaadhi, eeg, qofku wuxuu geystay kama dhaadhici kartaan waad khaldanayd, ogaan buu geysto wuu is og yahay.
Wanaad lambarka mee Wanaad lambarka kala qaadataan.
Afxa kama luuqa ii soo gal, luuqa ii soo gal, innagaa soo marayna luuqa. Nambarkayga adarsiga kuu soo dir, hadda nambarka adarsiga ii soo dir iyo magacaaga oo saddex annakayga kuu soo diraya. Dabeedna ama maxkamad ku wada dhamaysanaya ama si kale u dhamaysanaya, innagaa isfahmayna. That's it.
Saasuu ku dhammaaday. Af xakamo, maxaad ka leedahay arrinkaa? Guuleed, bay maqlaysaa? Guuleed, muud baad ku jirtaa, ka bax.
Ninkani waa degdegaya.
Guuleedow muud.
Ninkani waa degdegaya kawdhi. Wax deerta uu dacwadu igu dacweyn karana ma hayo. Eeg, fudaydka looma baahna, mogta. Waxay fidhisina ma hayo, mogtahay. Bal hadda muu sugo oo i waraysto. Eeg, xitaa haddaan anigu hadda wax badan sheegi lahaa, caabiyow, sidaasaydan waxba hadeerto aydan diyaar u ahayn. Dadka waa la dhegaystaa, xogtaa laga qaataa, markiiba caadifad laguma boodo. Mood baa loo galaa, su'aalaa la weydiiyaa, recording baa laga samaystaa, qalin iyo warqad baa la qaataa, su'aala xasaasi oo qofka lagu dacweyn karo ayaa laga qortaa. Halkii aad halkaa waa mayda waan ku ogahay, waan ku ogahay, waan ku ogahay.
Meeqolku waa recording ba inaad wixii aanu soo dhan duuban yihiinba.
Dhegeyso, waan ogahay, anigu jaahil ma ihi. Eeg.
Waxaasoo dhan waa Caabi. Caabi baa niyo hadalka u daynin ninka hadalka u daa.
War maahe. War maahe, waa lagaa horreeyey. Sugniyow, Caabi si fiican buu waday. Adigoo deg, adiga qudhaas hadda degaysa weeye. Horta niyahow, cadow magacaaga waxa ahaa waxa weeye Cadow Jabiyow. Maraykan sida loogu nool yahay waad ogtahay, sida loo degan yahayna waad ogtahay. Inaad aniga anoo Maraykan jooga ii hanjabtid haadhe, dee waxa weeye inaan dunida iskaga tagaba, moogta. Intaad adigu iga carari lahayd oo iga baqi lahayd, dee waktigaa isku keensamay, moogta. Laakiinse anigu waan aqaanaa Austin, waan aqaanaa maqaaxiyaha qolada Habar Jecle leedahay, waan aqaanaa. Waan ku iman karaa weliba idinka oo magaalada ku badan. Ballan waxaan kugu qaaday inaan kugu imaado. Waan ka shaqeeya anugu ilaa Laredo, ilaa iyo McAllen, ilaa iyo Dallas waan maraa. Balse anigoo gaarigayga wato ku iman maayo. Intaan dareera soo qaato ba haddaad diyaar u tahay aan debate wada geli karnaa. Laakiinse waxaan u arkaa inaad iga yar tahay, information badan aad haynin, cadifad iyo degdeg iyo kugu jiraan iyo gubaabadii halka lagaa gubaabinayay oo lagu lahaa ninkaas soo qabo, mogta. Sidaa wax uma shaqeeyaan. Muhiimka waxa weeye aan hadalka kusoo gabagabaynayaa, war haddii aad dacwaddii aad urtihiinna, welcome. Haddii information iyo wixii dhacay aanu ka wada hadlaynana, ninkii halkaa intuu soo fadhiisto odhanaya sidaa iyo sidaasay u dhacday, waa ka wada hadli karnaa. Gabadha hadda hadlaysay hadalka waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxyaalaha ay sheegtay waa runteed. Waxaan u maranaya gabadhii, waxaan u maranaya hal adeeg miyahay. Way dhaceen wax, laakiinse ma iyay ahaayeen dowladda gudaheedun bay ahaayeen, marka laga reebo 42kii oday ee isugu jira ganacsadayaasha ee lagu soo eedeeyey inay SNM taakulaynayeen oo adduunka oo dhan dee ku qoran oo
War seer seer miyaa la dejiyey niyow?
Oo inaan adduunka oo dhan ku qoran Oo adduunka oo dhan oo ku qoran oo uu geel la xukumay waa wax cad weeye.
Seer ma ciddaa dejisay?
Ninka hadda ku dhimanayey meesha la yidhaahdo isoo qabo, wuxuu ku dhintay haddeerto meesha la yidhaahdo Denmark. Waa ninkii maxkamadaha haystay 35 sano oo Denmark ku noolaa. Haddii aad dembi u haysataan, dee inaad dacwaysaan baa caddaan bay ku ahaydeen isagaa geelisbaqiiq. Marka eeg, waxyaalo aan haddeerto aan macna hadal
Wareedhe, wareedhe, horta dhegeyso. Tuko soo ma garanaysid? Tukaba Kuwa dacweeyey waa reer Somaliland ah.
Si fiican. Xaggay joogeen?
Maraykan bay kula joogaan. Xaggay joogaan?
Magaaladee bay joogeen?
Anaa ku aqaanay, forgarid waxaan ku adigu raganimada sheego.
Okay, personal Anigu personal baan u aqaanaa Baashe iyo
War bal war bal iska dhaafo.
Ma iikaad iikaad arrinka iikaad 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 hayde arrinka yaanu buuqi naga gelin.
Adigu dhegeyso, dhegeyso horta, horta ii maqal, ii maqal. Hadalka maqal. Inaadan waxaan ku yidhi systemkaa haddaad ka mid ahayd adigu, bal caddee waan ka mid ahay.
Ninka Oriyo, ninka horta niyo maa degalaada inaan maxaa kaa
Intaas anu kaa qabaa.
Waxa laygu haysta maxay tahay hadda aniga?
Dee adigu bal ii caddee, waa kan anu ku maqlaye.
Horta waxa aniga laygu haysta maxay tahay meesha laga keenay?
Dee mana garanaya, ii sheego, ii caddee bal adiga.
Maxaa Haddaanad garanaynin, maxaa lagu gubaabinayay? Lamaantuna waa joogtay.
War ma joogin, mar hore laga haleedo, waan maqnay adigu imika.
War inaadan
Isuga, isuga, labadiinuba isuga, labadiinuba.
Maygaysiiya Inaadan maygaysiina aan kala xukumay labada nine.
Ha labadiinuba isuga, may wax yar isuga in adeer.
Abo sii mayga Inaad
Ha, labadii muudii gal afxa kaba wadna. Xamaro muudgal qac rijaalow.
inaad mayga soo dhig.
Ha, qac rijaal baan ka horraysiinaya, xamaraan ku xigsiinaya. Qac rijaalow ka soo bax, odaygaasan ugu horraysiinaya.
Wareere, waa islaamay dhammaantiin. Caabi, horta adigu waan aad baad dooda wada, si fiican baad u wadaa. Waxaad noo egtay nin suxufiyo kole waxaan yara garanaya, laakiin dee qolooyinkeena kale waxaad moodaa inay iska maqanaysaa turinayaan. Ninkan Guuleedna waynu naqaanaayo, dee qolalka Reer Somaliland kama dhammaado ama isaa qaba. Horta anigu ma qabo inuu ninkan dee yahay nin maaragtay dee wax ku jiraan oo dee dhibaato sameeyey sida iminka u hadlayo. Laakiin si markuu leeyahay systemkan ka mid ahaa, dee dadka reer Somaliland ee beeshan Isaaqa u dhashay ee lagu sameeyey xasuuqa lafteeda ayaa boqolaal ka mid ahaayeen. Askarina wuu ahaa nin dee maantana Somaliland kasoo horjeeda, berigaana dee dadkaa difaacayay, dowladda difaacayay buu ahaa. Marka anigu garamaayaba doodan aad leedihiin haynoo qirto wax iyo haynoo sheego iyo ee aynu iminka halkan ka doodayno. Anigu ma arka waa inay meesha taallo.
May May, waad naga maqnayd halkan. Markii hore arrintu waxay ku timi midhaqol kale oo lagu wada doodayey oo Guuleed iyo niman kale ku wada doodayeen ayaa Guuleed wuxuu yidhi dee nimankii qoryahii wada doodayeen baa noo sheegay in uu yidhi dagaaladii qayb baan ka qaatay oo markii xabaddu iga dhammaatay xitaa midideyda baan dad ku laayay oo ku berbereeyey toorideydii. Markaa tiim baanu weydiinayno, isna halkan noogu yimid oo isna hoos buu naga dhegaysanayay. Markaa wuxuu sheegay inuu ciidamada ka qayb ahaa Ceerigaabo inta ilaa Burco u dhaxaysa uu dhowr meelood ka dagaalamay. Waxaa la sheegaya xasuuqna aanu dhicin oo anigu aanan waxba arag. Markaa doonta beentaqadiiskiisu halkaasi ahayd.
Laftigeeda wixii been bay sheegayaan dee rag badani. Markay hadlayaan taariikhda ay ka warramayaan buu yidhi.
Markaa idinku waxaad doonaysaa inuu
War anigaa joogay qaxrijaalo maad maygaysiisaan dee anaa joogay meesha dhegaysanaya waxani.
May Bal ku soco Waaye Xamarow, ku soco. Xamarow.
Inaad Horta haa, horta ilmaadeerayaal, de horta waynu ognahay ninkani dee waa nin leyla dee haymaanay dee Mudiga gal walaalo, mudiga gal walaalo, please, mudiga gal.
Qaxrishaal u daa ha dhameeyo dee qaxrishaal ha dhameeyo dee. Dee sawtii qaxrishaal in adeer wato.
Maanta oo dhan maba hadlinba, maba hadlinba, maanta oo dhanba maba hadlin. Mudiga yara gala, mudiga yara gala, anaa kala xukumaya labada nine ilma adeerayaal.
Reebe waxba anaa kala xukumay anigu sheeka TikTok ma rabee.
Cadow dee mudiga gal inaadeer, mudiga gal inaadeer.
Sheeka TikTok ma rabe, hadal cad baan raba, ninkaa u daaya.
Cadow maygaanaa laysiiye, mudiga gal inaadeer.
Adigu Xamar baad ku dhalatay naga aamu biyo Xamar
Dee mudiga gala dee salla calee, mudiga gala, asmaanii sameeye, mudiga gala mayga markaan soo Mudiga gala, anigu afkayga anaa
Inaadan TikTok sheekada ma rabe, waa ka baxay anigu haddaba nabadgelyo.
Ilma adeerayaal dee ninka u daaya maanta oo dhan buu joogo uuna dhegaysanayay.
xoraniyo maskaxdayda anaa xor ah. Salla calee inaadeer.
Ku soco Xamarow.
Inaadeer, nin leyla sarkaala waa nin ardaya oo loo qaatay, aan korneel ahayn, oon gaanshaale dhexe ahayn, aan fuul sarkaal ahayn weeye. Ninkani waa nin ardayuu ahaa. Ardaynimaduna waxa weeye leyla sarkaalnimadu ma aha nin amar bixiye, ma aha, waa nin la amro weeye. Oo ciidanka sarkaalkii haystay baa la cafiyey, korneelkii baa la cafiyey oo macawisya loo xidhay oo la sii daayay. Reer Somalilaanow, korneeladii faqashtoo dhan baa la sii daayey. Maxaad ku haysataan markaa ninkan? Bal ii sheega wixii aynu gacanta ku qabanay la sii daayey.
Dee kabtan baan ahaa buu yidhi ama kabtan baa in adeer ah leyli sarkaal.
Ardaygan maxaad ku haysataan? Bal ii mudiga gal, mudiga gal, adaygay mudiga gal, halkaas rag baa soo qafqafleh. War aniga ninkan maxay ahayd uma arka anigu ninna waa korneel hadduu ninkan ninkan hadduu fuul haa.
De laakiin laakiin Xamarow, Xamarow may maqlaysaa? Wuxuu Xamarow wuxuu yidhi anagoo afkiisana xukumayna, wuxuu yidhi anigu kabtan isqaloocshaa lay odhan jiray, kabtan baan ahaa buu muu odhan layli sarkaal baan ahaa.
Inaadeer Inaadeer leyli sarkaalku inaadeer ardaynimaa loo qaataa, waxbarasho ahaan baa loo qaatay.
Waa kan dayna hor fadhiya. Dee haaye baliika
Caabo inaad waxaa tahay
Dee mudiga
baliika
hadal maahe carwaa taase ninkaas
yara gala inaadeer, mudiga yara gala.
War he Laa xawla illaa walaa quwata.
halkaas u qorto hadda.
Horta hadalku miyuu ku dhaafay?
Mudiga yara gala inaadeer anigu
Hadalku miyuu ku dhaafay Xamarow? Iminka Guuleed wuu ku hor fadhiyaa, wuxuu ku yidhi kabtan isqaloocshaa la odhan jiray, kabtan baan ahaa buu yidhi, ma ahayn buu yidhi leyli sarkaal.
Inaadeer Ma ciidan buu kaxaysaa dee kabtanku inaadeer? Horta maxaa idinka siiya inaadeer ninkan nin ciidan kaxaysta iga ii kaadii dhegaysta ilmaadeerayaal, ninkani ma nin amar la siiyu ahaa mise nin ciidan kaxaysta oo ciidankiisa infantry geliya meel?
Yaa alla garanaya.
Ma ahayn inaadeer, manuu gaadhin. Nin u tababaranaya oo nimankii ugu dambeeyey Masar la geyn jiray oo Masar lagu soo tababari jiray Leylase markayn Ruushiya Maraykan iska erinay, Masar baa la geyn jiray saraakiisha oo leyla sarkaal ay aqoon loo qaadan jiray. Horta ninkan haddii aad isku qaybsanaysaan maanta ninkani ilmaada kuwii ka waaweynaabaa la cafiyey oo macawisyo loo xidhay oo xeedho loo xidhay oo la sii daayey. Maxaynu beenta isugu sheegaynaa? Markaa maa dadka ha ka gardaarnaanine, haddaad haysaan nin fuul korneel ah oo aynu garanayno oo sidaa tuke oo kale ah oo wuxuu doono samaynaya inaadeer waa wax la garan karo, waa la dacweyn karaa. Laakiin nacas intuu halkan soo istaaga nin amar la siinayo oo aad moodayso maxay ahayd kuwii Burco dhexdeeda lagu qabtaa la sii daayay, madaxaana qarxayniyow, kuwii Burco dhexdeeda lagu qabtay Hargeysa. Maxaad ka hadlaysaan markaa? Waaya kaa Maraykan jooga maxaad ku haysataa? Kii Burco ku dhex joogay yaa sii daayey? Isweydiiya taa. War ilmaada reer waa la iscafiyey, muwaadiniin Somaliland weeye, haddana waynu isku dhacnay. Wax ka daba tag male, dadkii naga waaweynaabaa saa u fekeray. Qaata talada markaa ilmaada reer. Ninkaa maxay ahayd wuxuu ahaan jirayba nin korneelana muu ahayn, nin gaashaanla dhexana muu ahayn, Nin ciidan qaadan oo dad waayeyna muu ahayn. Marka waxaan idiin sheegaynaa, ordo korneeladii aad cafiseen doonta.
Marka adigu afhayeen baad u tahayoo isaga turjumaan u tahay, isagaa qiranayo kule waaba dhegayso horta, imaqal isagaa kule anaa wax laayay.
Gaashaan la dhaxayaasha cafiseen. Ma ihi, ma ihi, uma ihi. Dee kii dee kii aniga SNM ii ahaa cafiyeen dee maxaad haysaa aniga markaa?
Waa tan laguu sheegay, lagu leeyahay waxbuu laayay, bal xagtiisa ha nooga qirtaan ku leenahay anagu.
Dee ninka amarka la siinaya waxbuu laynaya. Haddaba Muuse Biixi intii rag ee ciidana Gooja Cadde joogtay dee waxbay laayeen. Dee ciidan la amru ahaa, naftiisuu difaacayay. Qof qori wat u malayn maayo anigu. Dee mataqaanaa nin la amray, saraakiishii baynu sii daynay. Cadow jabiyow, maxaa markaa ku hadlaysaa? Miyaynaan cafin saraakiishiina aynu qabqabanay?
Inaan weyn cafin waa kuu garanayaa.
Dee bes nimankaan
Ninka la soo taagan, ninka isagu la soo taagan social media anigaa dad laayay ayaad maanta iska dhig adigu afhayeen u tahay miyaa?
Waanu cafinay Niyow, waanu cafinay, faraha ka qaad.
Isaga haddaba adigu nagow daabal hanoo qirtee, adigu balka aamuso u ka bax, adigu baa afhayeenka faqashtaa taniyo iyo wuxuu laayay.
Waa ka baxay Ma ihi hadda anigu xaqan ka hadlaya.
Waa niyo dadka iyo ummadda ka xishood.
La cafiyo.
Inkaada inaad Yacquub oo bal soo dhawow.
Waar caabiyo, maad soo hordhigtid in adeer.
Waayo, bal isug, Yacquub baa wuxuu doonayay qoraal buu ii soo qoray. Yacquub, bal soo dhawow.
Waa ninkan waa dembiile. Waktigiisii horta aniga ahaa, ma garat?
Haye.
Ninkani markii hore markaa wuxuu doonayay faan iyo ismuujin iyo inaad ogtahay iyo in kale mooyaane. Ninkan inagu ma doonan. Ninkan qolaalka Isaaqu soo geli jiray, uu dhegeysan jiray, dembiiluu ahaa. Wixii buu xamili waayey, wuxuu arkay inaan cidina haysan. Qolaalka Isaaqa intuu dhegeystuu ka hadli jiray, waxaana wuu ku faanaa oo wuxuu yidhaahdaa. Marka horta il qaloocshahanuu sheeganayaa nin jira buu ahaa. Anigu waxaan kaleer garayn karaa Ceergaabo hadduu sheegayo gobolka Sanaag meeshuu ka joogay, 154aad baa joogtay koox la odhan jiray Dhulbaantu. Markaa waxay samayn jireen dowladda ciidamadeeda weeyaan kuwa markay wax qabtaan gabadha, ilmaha yar, xoolaa cafiyi jiray. Laakiin kuwa ku talin jiray inaan la cafiyin waa kuwa isagoo kale ah ee tusaale ahaan Isaaqa garanaya oo ku hoos aarsan jiray, kuwa dowladda horta burburiyey ee iyaga ku hoos aarsanayay ee qoryaha gaarka ah loo qeybin jiray, sidii qori ay magac u bixin jireen oo madoobaa oo kale iyagay ahaayeen.
Waa saar 80-kii weeye, saar 80-kii Amerikaanka.
Markuu leeyahay Eeg saar 80-ku qori qabiil, gori qabiil.
Saar.
Anigu xataa Xamar marka loo marka
Waa saar 80-kii iyo M16-kii weeye.
Eeg qoryaha kan, eeg ninka Dhulbaante tusaale, anigu Warsangeli aada uma sixi karo, laakiin Dhulbaante, ninka Dhulbaante ciidamada wuxuu u soo gelayey kuu doonoba ha ahaado, wuxuu u soo gelayey si uu uga aarsado reerahanay la degan yihiin. For example, markaa qof baa la qabtay, qofkaa ninka Mareexaan ee meesha haysta ama Ogaadeen ee dee dowladda ka tirsan, markuu is yidhaahdo sii daa, iyagaan laga furfuri jirin ama halkiisayba ku dili jirin. Waxaa laga yaabaa inuu yahay Ceergaabo raggii markaa jeelka lagu xidho qofka jeelka ku toogan jiray. Kornaylkan uu kuu sheeganayana mid bankaale iyagoo joogabay intay tagaan Xamar oo aanu waxba ahayn oo uu turubka ciyaaro ama maqaaxi turub haysto bay Xamar tegi jireen. Wallaahi waan usoo taagnayay bilaahi, maalinta dambe kiioo dirays iyo kornayl xidhan, war miyaanu hebel ahayn kii maqaaxida turubka haysta? Waa isagii. Horta derajadan ay kuu sheegayaan wax tababar ciidannimo dee dadkii hore haa, laakiin waktigaa qabyaaladda ay dowladda uga faa'iidaysanayeen.
Bal waaye waaye waa ku fahmay. Bal isug, dad fara badanna kayagii kusoo jiraan ii yarkaada. Yacquubo, iimaanay ka soo bax.